Bismi illahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Dawuud Sulaymaan almashcath asijistani raximah allahu tacaala: baabun fi lciddati. Wuxuu ku saabsan yahay alcidda, bimacna alwacd, ballantii, wixii la ballan qaaday in la oofiyo, arrintaasaa laga hadlaya. Ilahayna wuxuu yidhi: "Awfuu bilcuquud." Cuquudda iyo cuhuudda iyo ballamaha in la oofiyo waxay ka mid tahay waxyaalaha lais amray, muuminiintana laga rabo. Haddii lala imaan waayena waxay noqonaysaa sifa min sifaati almunaafiqiin, munaafiqiinta dhaqan iyo sifa ay leeyihiin buu qofka ku dhacaya. Qaala xadaanaa Ibnu Muhanna, Muxamed ibnu Muhanna, Abu Muusa Alcanazi, axadu shuyuukh asita buu ka mid yahay, a'immada lixda ah ee kutub alummahaat iska leh. Kutub alummahaat yuu lixdaba sheekh u yahay Maxamed ibn Muhanna, isaga iyo Maxamed bin Bashaar iyo Abu Kurayb Maxamed bin Alcalaa Alhamadani iyo Camr binu Caliy Alfallaas iyo ninka la yidhaahdo Ziyaad Alxasaani iyo sagaal weeyaan. Qaala xadaanaa Ibnu Muhanna, akhbaranaa Abu Caamir, Abu Caamir Alcaqadi, wasmuhu Cabdilmalik ibnu Camar, qaala akhbaranaa Ibraahim bnu Dahmaan can Caliy ibni Cabdilaclaa can Abi Nucmaan, waa majhuul. Can Abi Waqaas buu ka wariyey, isagana majhuulah, can Zayd ibni Arqam radia allahu canhu wa ardaah can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Idaa wacada arajulu," ninku hadduu ballamiyo, akhaahu walaalkii ballan u qabto, wa min niyatihi niyadiisuna ay tahay an yafiya inuu oofiyo ballantii, inuu oofiyo oo ka soo baxo ayuuna niyadiisa ay tahay, falam yafi mana oofinin, walam yaji lilmiicaad, miicaadkii iyo ballantii iyo meeshii lagu ballamayna ma imaanin, laakiin niyaddiisa waxay ahayd aad imaatid, walam yaji lilmiicaadi ma imaanin, licudrin cudurdaar darteed buu u imaan waayey ee niyad xumo kama aha, falaa ifma calayhi, korkiisa dembi ma ahaanin. Waxbaad ballan qaaday, ballan baad qof u qaaday, aad oofisid baad isleedahay, laakiin wax kalaa ku qabsaday, wax dembiga kuma saaro. Xadiidku waa daciif. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Yaxya ibnu Faris Naysaburi, Muxamed ibnu Yaxya ibnu Khaalid ibnu Faris Naysaburi Duhli, qaala akhbaranaa Muxamed ibnu Sinaan qaala akhbaranaa Ibraahim ibnu Dahmaan can Budayl ibnu Maysara can Cabdilkariim can ibni Cabdillaahi bnu Shaqiiq. Saasaa qoran, waxaana gadaal ka sheegi doonaa inay tahay sida saxda ah can Cabdilkariim bn Cabdillaahi bnu Shaqiiq, Cabdilkariim ibni Cabdillaahi bnu Shaqiiq, can abiihi aabihiis oo Cabdillaahi bnu Shaqiiqa, can Cabdillaahi bin Abilxamsa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: "Baayactu nabiya sala allahu aleyh wasalam," nabigaan wax ka gatay. Baayactu bimacnaa bayc weeye, bictu waxaan ka gatay bay ka dhigan tahay. Bibaycin baac iyo mabiic baa nabiga ka gatay, qabla an yubcatha, nabiga intaan la soo dirin oo bicadii nabuwada iyo risaalada nabiga calayh salaam aan loo soo dirin ka hor, qabla albictha bay ahayd. Wa baqiyat lahu, waxaa u hadhay oo igu yeeshay baqiyatun, wixii aan ka gatay baaqi buu igu yeeshay. Fa wacadtuhu, waxaan u ballamay oo ballan baan u qabtay, an aatiihi oo inaan u keeno bihaa baqiyadii fii makaanihi, meeshiisa, halkanaan kugu keenaya isug baa iri buuri. Fa nasiitu, waaban iska halmaamayba.
Fadakartu waxaan xasuustay bacda alaain 3 beri kadib. Faji'tu meeshii baan imaaday. Faidaa huwa fii makaanihi, halkiisii buuba taagan yahay oo joogaa. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: yaa fataa, waryaa ninkaadan dhallinyarada ahow, laqad shaqaqta calaya, waad i dhibtay. Ana haahunaa, halkanaan kuu fadhiyaa, mundu alaain 3 beriba, antadiruka, waan ku sugaayey. Qaala Abu Daawuud: qaala Maxamed bnu Yaxya: hada cindana Cabdulkariim bin Cabdillahi bn Shaqiiq weeyaan. Cabdilkariim binu Cabdikariim can Cabdillaahi ma ahee, waa Cabdilkariim bin Cabdillaahi. Qaala Abu Daawuud: hakada balaqanii, saasa iga soo gaadhay can Caliy bin Cabdillaahi. Qaala Abu Daawuud: balaqanii, waxay soo gaadhay ana Bishr bnu Sariy rawaahu can Cabdilkariim bin Cabdillaahi bn Shaqiiq inuu ka wariyay. Xadiidku daciif lisnaad wey. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii man yatashabbac, qofka iska dharjiyey, bimaa lam yucda, waxaan la siinin, wuxuunan ahayn iyo waxaan la siinin buu dadka ugu jiba tuurtay oo yidhi: waxaasaa lay siiyey, hebel calaaqadaasa naga dhexaysa, hebel baa waxa ii siiyey, ama hebeladii ay istiraahdo, naagtii ay tirahdo ninkaygii baa waxa i siiyey, asagana uuna siinin. Dadkaan bay rabtaa iyo haweenkii kale iyo iyay rabtaa inay ku ay maaragtay ay geliso walbahaar iyo murug gelisay rabtaa oo u jiba tuurato, la dhaho heblo unbuu jecel yahay. Xadaanaa Sulaymaan bnu Xarbi qaala akhbaranaa Xamaad bnu Zayd can Hishaam bni Curwa can Faatima binti Lmundir can Asmaa binti Abi Bakr ana imra'atan, haweeney baa, qaalad waxay tihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ina lii jaara, waxaan leeyahay naag dariisa, tacni waxay ula jeedaa darra, naag baa layla qabaa bay tihi. Hal calaya, korkayga ma yahay, junaaxun, dembi, in tashabactu, haddaan isdherjiyo, lahaa, ayada darteed, bimaa lam yucdii, waxaan uuna isiinin, zawji, ninkayga, wuxuu ninkayga isiinin haddaan ayada dhaho wuu ii siiyey, alaab baa lii soo gaday, dahab baa lii soo gaday, waxaasaa laysiiyaa biilka, wax ka jirana ma laha, taa kale un baan rabaa inay maseerto, ka warran nabi Allow? Qaala nabigu wuxuu yidhi: almutashabbicu, qofka isdharjiya, bimaa lam yucdaa, waxaan la siinin iska dharjiya, ka laabisii thawbay zuur, laba maro oo beena qof xidhay buu la mid yahay. Laba maro uuna lahayn intuu ku soo labistay yidhahda anaa iskale dharkan oo ku labistay, ama dhar asaga uuna ehel u ahayn oo yuniform ahoo gaar ahoo dad lagu yaqaano, ama zuhaadda lagu yaqaano, ama culummada lagu yaqaano maalan, ama dad kale oo nooc gaara lagu yaqaano inuu ku labisto, isagoo u tusaaya inuu dadkaasi tilmaantaasi inuu leeyahay isagana, ayadana waa lagu tilmaamay laabisi thawbay zuur, qof wuxuunan ahayn iska dhiga oo kale ayaad la mid tahay baa la yidhi. Marka waa dembi iyo been iyo waxaan waxba ka jirin bay noqonaysaa, ma bannaana. Baabu maa jaa fi lmisaax, wuxuu ku soo arooray misaaxa iyo musaaxna waa la dhahaa, misaaxa oo bilkasrina waa la yidhahdaaye, kaftanka, waa kaftanka dadka oo kaftama, arrintaa iyada waxay ka yimid ee laga yidhi. Xadaanaa Wahb bnu Baqiya qaala anba'ana Khaalid ibn Cabdillaahi Daxaan can Xumayd bn Abi Xumayd Atawiil can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rajula, nin baa ata nabiya, nabiga u yimi, sala allahu calayh waalih wasalam, faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, ixmilnii, ixumbaar, yacnii gaadiid isii, gaadiid ceshi, waxaan ku guuro ama safar ku aado ama jihaad ku galo ayaan rabaa oo gaadiid ah, rati iyo wax isii. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: annaa, anagu, xaamiluuk, waxaan kugu xumbaaraynaa oo ku siinaynaa, calaa waladi naaqatin, hal ilmaheed baan ku siinaynaa buu yidhahda, hal ilmaheed, hal geela, hal geela ilmaheed yaan ku siinaynaa. Qaala wuxuu yidhi: wamaa asnacu, maxaan ku samayni, biwaladi naaqa, neef geela ama hal geela ilmaheed maxaan ku fali, rati baan rabaaye. Faqaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi: wahal talidu libila, oo geela ma waxaa dhalay in la nuuqu, soo hal ma dhasho? Ritigaa arkaysa qoorka ayaa dhalay, soo hal ma dhalin? Waa kaftankii nabiga sala allah alay wasalam. Kaana yumaasixu walaa yaquulu ilaa xaqa. Nabiga waa kaftami jiray, xaq waxaanayna kuma hadli jirin. Marka kaftanka noocaas oo kale ah ee xoogow maskaxda iyo qofka maaragtay la yargelinaayo, laga yar furxinayo, laga qoslisiinayo mararka qaar, waa arrin bannaan weeye. Wax runana aad ku hadasho ooda been ku hadlin, aadan badinin oo wax badan oo wakhtigaada iyo shuqlu shaaqilkaada dadka ka qoslisiinteedii iyo kaftinteedii iyo arrintaana waa inayna noqonin. Maxaa yeele kaftanka faraha badan iyo qofka oo wax laga sheego ama la yarka kaftamiyo wax badan bay iyadoo laftirkeeda qaswatulqalbi bay leedahay. Dhib qofka la dhibaayo mararka qaar, isagoo si jiddi iyo dhab wax kaa raba aad ku celcelisa kaftankii, xogoo dhib buu marka dambe dareemi, waa kaftankaadii waad dhibaysa, igada xiqdi buuba keeni karaa. Culimmada qaar waxay leeyihiin waxay hoos u dhigtaa mahaabada iyo waqaarka, deganaanta qofka iyo haybadiisa ayay hoos u dhici markuu kaftanka badiyo.
Marka dambe dadka ka hiibaysan mahayaan. Laakiin mararka qaar inuuna qofka maaragtay jumuud uuna ahaaninoo mar walbaba uuna xidhxidhnaanine xogow kaftana ku yar daro hadalkiisii oo dadku yar qoslaan, ayaduna way ku jirtaa arrintu, waxba dhibaataa ma laha. Walidaalika nabiga calayhi salaam erayo ayuu ku hadli jiray sidan oo kale ah oo iska run ah, xaqa ah, laakiin qofka uu si u yar qaado markii dambena uu ku baraarugi oo uu ku qoslaay. Hal talidu libila ila nuuq, sidii islaantii habarteeda nabiga u timid oo kale calayhi salaam ee tiri Ilaahay jannada iga bari inuu igeliyo. Nabigo wuxuu yidhi habar cajuusaa janno ma gasho, cajuuso janno ma gasho. Ayadii markaasi oyday oo walbahaartay oo si kale u malaysay. Wuxuu yidhi kaalay, Ilahay wuxuu yidhi inna ansha'naahunna inshaa'an, oo kamaa qaala calayhi isalaatu wasalaam. Aayaddaas usoo qaatay. Marka yacni in waxaa loo jeedaa cajuuso adoo ahoo duq ahoo sidan ah janno geli maysida, inshaa ayaa lagugu samayn, saasuu Ilahay leeyahay. Marka dib baa lagugu hagaajinayaayo 33 jir baad noqon oo adiga oo markaasi xooggaadi leh baad jannada ku raaxaysanaysaa. Ee habar cajuuso oo daadeeda wax walbaba ka duqowday ma aha wax jannada geli, saasaa laga wadaa aayadda. Marka waa saasaan filaya inuu usoo qaatay nabiga, inuu usoo qaataan filaya. Oo kama qaaladana waxaan ka wadnaa nabiga calayh salaam siduu haweenka haweenayda ku yidhi, ilaa aayad qur'aana lama dhaho kama qaala, iska ilaaliya. Xadaana Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya qaala akhbarana Xajaaj bnu Muxamed Almasiisi qaala akhbarana Yunus bn Abi Isxaaqin can Abi Isxaaqin can Alcayzaar ibnu Xuraytin can Nucmaan bn Bashiir bni Sacdi radia allahu canhuma qaal ista'dana Abu Bakar, Abu Bakar baa idan weydiistay cala nabiyi sala allah alay slam nabiga, fa samica sawta Caaisha, Caaisha hadalkeedoo wuxuu maqlay caaliyan kor u kacsan. Abubakar gabadhiisa Caaisha oo nabiga uu qabay yuu gurigii yimid, nabigana waa saaxiibkiis, gabadhiisana wuu qabaa. Marka markuu iridka soo istaagay wuxuu maqlay gabadhiisii oo nabiga la hadlaysa oo codka kor u qaadaysa. Falamaa dakhala, markuu soo galay gurigii oo soo galay iyadoo idanka loo idmay, tanaawalahaa wuxuu baaciyey gabadhii buu gacanta u baaciyey liyaldimaha inuu rubaaxo gabadhiisi, oo waqaala ku yidhi laa araaki tarfaciina sawtaki, kuma arki karo mar kale yaana ku arkin adoo sawdkaada kor u qaadaya calaa rasuulillahi, rasuulka korkiisa sala allah alay wasalam, adoo hadalka nabiga kor ugu qaadayaana ku arkin, gacantu u baaciyey. Fajacala nabiyu, nabiga calayhi salaam yaa wuxuu gudagalay yaxjuzuhu inuu ka reebayo, nabiga ka dhex galay oo yidhi haddii ka dhaafa ku dhufanin. Wa kharaja Abubakar baa iska baxay muqdaban, asagoo la cadhogeliyo cadhaysan. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi xiina kharaja Abubakar markuu baxay, Caaisha wuxuu ku yidhi kayfa ra'aytanii, seedii aragtay anqadtuki inaan kuu badbaadiyey min arajul, ninkaasaan kaaga badbaadiyey ma arkaysi aan kaaga difaacay yar kaftaminaya. Qaala famakatha Abubakar ayaama, maalmuu Abubakar yar maqnaa. Uma ista'dana, haddana waa idan weydiistay calaa rasuuliillah, nabiga gurigiisii buu yimid. Fawajadaha wajadahumaa, wuxuu helay nabiga iyo Caaisha oo qad isdalaxa heshiiyey oo minqaxaya oo sheekaysanaya oo xaaladooda ay fiican tahay buu haddana u imaaday. Fa qaala wuxuu yidhi Abubakar lahumaa, nabiga iyo Caaisha wuxuu ku yidhi adkhilaanii igeliya fii silmikumaa, nabaddiinna igeliya, nabaddiinna igeliya, kamaa adkhaltumaanii, saaad maalin dhaweyta ii geliseen, fii xarbikumaa, dagaalkiinni. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi qad facalnaa, qad facalnaa, waayahay, waayahay, waa yeelaynaa, soo gal, soo gal. Daciif lisnaad weyaan. Shalay dagaal baan dhex galay oo arrin xaalad culus oo khilaaf ahaan soo dhex galay, maantana nabad baa tihiine, sidii aan khilaafkiiba uga qayb qaatay oo u kala idin kala reebay, maantana nabadii. Xadiidkiisa daciif weeye. Qaala xadathana Mu'amal bn lfadl qaala akhbarana Alwaliid bnu Muslim Alqurashi can Cabdillaahi bn Alcalaa can Busr bni Cubaydillaahi can Abi Idriis Alkhawlaani Caayidullah can Cawf bni Malik Alashjaci qaala wuxuu yidhi ataytu rasuula allahi sala allah alay wasalam baan u imaaday fii qaswati Tabuuk, duulaankii Tabuuk, wa huwa nabigoo fii qubatin ku jira teendho adamin maqaar laga sameeyey, min adamin teendho maqaar laga sameeyeoo yar nabiga ku jira calayhi salaam. Fasallamtu, markaasaan salaamay, faradda salaamtu iga radiyey, iga jawaabay. Wa qaala wuxuu yidhi udkhul, soo gal. Faqultu waxaan idhi akullii, ma anoo dhan yaa rasuul allah, anoo idil miyaan soo galaa? Qaala kulluka, dhammaantaad soo gal buu yidhi. Fadakhaltu, waan soo galay buu yidhi. Xadaana Safwaan bnu Saalix akhbarana Alwaliid akhbarana Cuthmaan bin Abilcaatika qaala inamaa qaala adkhulu kullii min sigari qubba, teennada yaraanteeda darteed buu u leeyahay ma soo wada galaa oo aan ku celiiri may noqon, ma soo wada gala iyo soo gal. Daciifu lisnaad maqduuc. Qaala xadaana Ibraahim bnu Mahdi qaala akhbarana Shariik bnu Cabdillaahi Naqaci Alqaadi can Caasim bnu Sulaymaan Alaxwal can Anas ibni Malikin Abu Xamsata radia allahu canhu qaal qaala liya nabiyu, nabiga Nabigaa wuxuu igu yidhi sala allah alay waslam, buu le Anas, yaa da ludunayn ayuu igu yidhi, buu yidhi, waa ila kaftamaya, yaa da ludunayn. Qof walba laba dhaguu leeyahay, marka kii labada dhagaad dheer ahaayo, yani laba dhagaadle, laba muxuu ahaa, saasoo ku tilmaamaya kii labada dhagood lahaaye wax maqli jiraye, yani ammaan iyana tahayna waa dhici kartaa kolkoolin. Istimaaciisa iyo dhegaysigiisa iyo tambiihiisa iyo baraarugiisa ayaa aad u wanaagsanaa, oo nin fadil oo caqli badan oo dareen badan, garasho badan buu ahaa Anas isagoo nin yara. Baabun man yaahudu shaya, qofkii wax qaata, min masaaxin, min ajli masaax, kaftan darteed qof waxiisa ninkii qaado oo ka yar qariya oo deen hadhow markuu argagaxo kadib siiya, taas inayna fiicnayn oo qofka in laga naxiyo ma aha. Kaftanka kale waa la ogoli, wax wanaagsan oo macquula, laakiin argagax qofka wax u keeno oo intuu naxo oo telefoonkiisa la xaseeyo oo gebgebleeyo oo markuu kaco oo walbahaaro oo dhiig ku kaco dee la yihahdo war waa kale iska joog, taasaa la diidan yahay. Argagax waxay keenaya ma fiicna oo laga naxiyo qofka. Xadaana Maxamed bn Bashaar qaal akhbarana Yaxya ibnu Saciid can ibni Abi Dhi'bin xa وأkhbarana Sulaymaan bn Cabdiraxmaan adimishqi qaal akhbarana Shucayb bn Isxaaqin can ibni Abi Dhi'bin can Cabdillahi bni Saa'ib bni Yaziidin can abihi can jaddihi annahu samica anabiya, nabiga calayh salaam buu maqlay, Asaa'ib bnu Yaziid weeyaane, yaquulu asagoo leh, yani ninkaas isaga ahe Cabdullaahi bnu Saa'ib ibnu Yaziid can abiihi oo Saa'iba can jaddihi Yaziid annahu samica anabiya, nabiga calayh salaam buu maqlay, yaquulu leh: laa yaakhudanna, yuuna qaadin, axadukum axadkiin, mataaca akhiihi, walaalkii alaabtiisa, laaciban xaaluu yahay mid ku ciyaaraayo yuuna u qaadin, jaadan walaa jaadan, isagoo u qastaaya midnaba qof alaabtii qofna yuuna ka qaadin. Alaabada dadka biduuni idnin, idan la'aan in la qaada ma bannaana. Xataa haddaad ku ciyaarayso ood leedahay hadhow waan kugu ciyaaraya, lama ogolo. Wa qaala Sulaymaan baa wuxuu yidhi: laciban ciyaar iyo walaa jiddan ukas midna yuuna u qaadin. Waman akhada casaa akhiih, walaalkii ushiisa qofkii qaadaa, falyarudda, ha u soo celiyo. Iska dhaaf wax kale oo xoolo oo qof leeyahay inuu qofka qaada, iskaba dhaafe, ushii xataa haddaad ka qaadda waa inaad u soo celiso. Lam yaqul Ibnu Bashaar, ma dhihin Ibnu Yaziid muuna dhihin. Ibnu Bashaar, Maxamed ibnu Bashaar, sheekhu Abu Daawuud, markuu ka hadlaayey ninka la yihahdo Cabdullaahi ibnu Saa'ib ayuu yidhi un ee Cabdullaahi ibnu Saa'ib ibnu Yaziid ma dhihin. Cabdullahi ibnu Saa'ib can abihi can jaddihi buu yidhi, Asaa'ib ibnu Yaziid, Yaziid kumuuna darin. Wa qaala qaala rasuulu llah, samica anabiya sal slam muuna dhihine, qaala qaala rasuulu llahi buu yidhi, riwaayati Maxamed bin Bashaar. Qaala xadaana Muxamed bnu Sulaymaan Alambari qaala akhbarana ibnu Numayr, Cabdullaahi bnu Numayr, can Acmash Sulaymaan bn Mihraan Alkaahili can Cabdillaahi. Marka meeshaas khalad wey, iska ilaali. Can Alacmash binu Cabdillahi buu qoraya, khalad wey. Can Alacmash can Cabdillaahi bnu Yasaar can Cabdiraxmaan bin Abi Leyla qaala xadaana asxaabu Muxamadin sala allahu caleyh wasalam, saxaabada nabiga waxay noo sheegeen annahum kaanuu inay ahaayeen yasiiruuna kuwa socda maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabigay la socdeen. Fanaama rajulun, nin baa saaxday, minhum ayaga ka mida, meel baa la yar hargalay, markaas nin baa saaxday. Faindalaqa bacduhum, qaarkood baa intay tageen, ilaa xablin, xarig, macahu, ninkaa jiifa u watay yaa, fa akhadahu, bacdigii baa qaaday. Fafazica, ninkii baa hadhow soo kacay oo argagaxay oo xariggayga yaa qaaday oo xagga u gebgebleeyey. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam ba wuxuu yidhi: laa yaxilu limuslimin, qof muslima ooma bannaana, xalaal ooma aha, an yurawica, inuu argagaxiyo, musliman muslim. Intaasoo argagaxiyo walbahaar iyo muruga lama ogola muslimka in la mariyo oo hadhow deen aad tirahdo waan kuu qoslaaye, waan kuu kaftamayo aad tiraahdo, ama inuu rafaado wadnaha boodbooday. Baabu maa jaa fi tashaduqi, wixii ku soo arooray atashaduq fi lkalaam, hadalka oo la waasiciyo. Tashaduqa waxaa weeyaan qofka inuu faseexo iska keenkeeno oo hadalka balballaariyo oo uu maaragtay waxaan loo baahnayn uu ku sii dardaro, shidqiga iyo qalkiisa iyo afkiisa uu ku balballaariyo hadal iyo erayo dadka maskaxdoodaba ka weyn oon looba baahnayn. Taasaa la diidan yahay. Si caadi ah la rabaa qofka inuu iskaga hadlo wuxuu Ilaahay ku abuuray, ee inuu maaragtay tashaduq, erayo qariibah oo la garanaynin iyo hadallo muxuu ahaa la balballaarinaayo oo xadda la dhaafinaayo intii macquulkeed ka badan, min ashidqi baa laga keenay, qalka iyo qowlalaha inuu ka buuxsadaa la diidan yahay. Xadaanaa Maxamed bnu Sinaan Albaahili wa kaana yanzilu alcuuqa, meeshaas Cuuqa la yidhaahdo ayuu degi jiray. Cuuqaduna waa meel Basra u dhow, Basra ayay u dhowdahay. Qaala akhbaranaa Naafic bnu Cumar can Bishr bnu Caasim can abiihi, aabihiis oo Caasim ibnu Sufyaana, can Cabdillaahi buu ka warramay. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: huwa Cabdullaahigani ibnu Cumar weeyaan. Ila marka la iska idlaaqa wuxuu noqon jiray Cabdullahi bn Mascuud. Marka siyaaqa iyo ruwaadan hadda ka warinaysa waxaa weeyaan Cabdullaahi waa Cabdullaahi bnu Camar, sida Cabdullaahi bnu Cumarba mararka qaar Saalim iyo Naafic iyo haddaad aragto Ibnu Cumar weeyaan Cabdullaahigaasi.
Laakiin markii laiska idlaaqo, qariino kalena aysan jirin, Cabdullahi bn Mascuud buu ku dhacaa. Qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: in Allaha Ilaahay yabqudu wuxuu u caroodaa albaliiqa, midka ku xeel dheeraada, min alrijaali ragga ah hadalka ku xeel dheeraada, alladii yatakhallalu bilisaanihi, carabkiisa ku walaaqa ee uu gedgediya, carabka leexleexiya, takhallula albaaqira, neefka looda, albaqara loo jeedaa, neefka looda siduu carabka uu maaragtay afka ugu walaaqo oo kale, bilisaani carabkeeda ay u walaaqdo oo kale. Waad aragtay markay cawska iyo doogga cunta cunayso, carabkay soo bixinaysa, markaasay kusoo laabi oo kusoo laabi, xaggan kaga laabi, xaggan kaga laabi. Marka hadalka in xagga loo rogrogo, xagga loo rogrogo, oo wixii oo eray la fahmi karo lagu kaaftoomi karo, in maaragtay mubaalaqa aan loo baahnayn oo dadka qariib looga dhigay, taasaa la diidan yahay. Marka bayaan iyo faseexa iyo waa la rabaa, oo nabiga calayh salaatu wasalaam min siiratii bay ka mid aheyd fasaaxada iyo bayaanka iyo wuduuxa. Wanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa, waa la rabaa tibyaana likulli shay qur'aanka, laakiin waxaa la diidan yahay mubaalaqa aan loo baahnayn, mubaalaqa aan loo baahnayn iyo ku dardar. Xadathana ibnu Sarxin Abu Daahir Axmed bn Camr bnu Sarxin, akhbarana ibnu Wahbin Cabdullaahi bnu Wahbin Almasri, can Cabdillaahi bn Musayabin, can Adaxaaq ibni Sharxbiil, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: man tacallama, qofkii bartaa, sarfa alkalaam, hadalka dheeraadkiisa, hadallada dheeraadka ah oo intii loo baahnaa ka badbadan oo la gedgedinayo hadalka, sarfiga oo gedgedintii weeyaan. Muxuu saa u baranayaa? Liyasbiya, suu ugu qafaasho, bihi bi hada alkalaam, hadalkaa dartiis suu ugu qafaasho, quluuba arijaal, ragga qalbigooduu rabaa inuu ku hanto luqadaa iyo faseexadaa iyo iska keenkeenkaa iyo hadba waxyaala erayo qariiba uu ku dhex dardara hadalka iyo quluubta dadku rabaa inuu hanto, aw innaas ama dadka. Lam yaqbal illaahu minhu, ilahay kama aqbalo, minhu xaggiisa, yowma alqiyama, maalinta qiyaamo, sarfan sunna, walaa cadlan farad, midna kama aqbalo. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadaana Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malikin ibni Anasin can Zayd bni Aslam Alcadawi can Cabdillahi bni Cumar Alcadawi radia allahu canhuma annahu Cabdullaahi bni Cumar qaala wuxuu yidhi: qadima rajulaan, laba nin baa soo galay, min almashriq, xaggaaya mashriq bay ka imaadeen, dhankaaya mashriq jaanibkaasi markii Madiine la joogo mashriqdeeday ka yimaadeen, waa Ciraaq iyo dhulkaa iyo xaggaa weeyaan yay ka yimaadeen. Fa khadaba, markaasay khudbo khudbeeyeen nabiga hortiisa calayhi salaam, ayaa hadallo iyo erayo iyo khudbooyin ayay ku hadleen. Weliba laba nin oo iyaga odayaal reerahooda u aho waxay ahaayeen faseexo badanoo xogow ayagii laba isyar qallaacay, Zabarqaan binu Beder iyo Camar binu Ahtab aa la dhihi jiray. Kuwa marka intuu mid ammaanay buu haddana mar labaa isla haddana caayay, laba eray oo labadiiba maaragtay uu cadcadeynayo. Markaasaa deen hadday hadleen, facajiba naas, dadkii baa la yaabay nimankan siday u wada hadlayaan ee marra ay intay ay ammaan isku dhuftaan markay subkaan haddana mar labaad cay, dadku labadiiba ay hadba dhinac ay walaa taraba show runa ay leeyihiin, yacni libayaanihima, fasaaxadeedii iyo caddayntoodii bay dadka la yaabeen. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: ina min albayaani, caddaynta qaarkeed, la sixra, sixir weeyaan, aw ina bacda albayaani la sixru, sixir weeyaan. Yacni sida sixirka uu qofka u bedelo oo indhasaraxaad ugu ridoo kale iyo hadallada qaarna dadku ay indhasaraxaad ugu ridaan, oo kolle xagga dadka loo leexin, kolle xagga loo leexin. Hadda wuxuu ka sheekeynaya wax khilaafsan hadduu ka sheekeeya, haddana waa runtaa baad dhehaysaa. Dadka maaragtay waxyaalaha maaragtay inta badan waxaa ku xeel dheer dadka siyaasaadka waxaa la yidhahda kaambeenada iyo waxaasoo kale. Shalayto meel buu ku jiray, qoluu ammaanayey oo ummadoo dhan bay u sacbinayeen oo juudiisa iyo jiinigiisa labadaba loo sacbinayo, berrina cagsi kiibuu haddana maantana caayinayaa oo haddana markaas dadka haddana iska raacayaan. Faseexo iyo hadal iyo nasaraxaadin wey iyo qancin oo dadka kolle xagga lagu qancin, kolle xagga lagu qancinayo. Marka waa nooc sixira, shalayna xagga dad ku sii jeeday, maanta xagga loo sii jeediyey. Xadathana Sulaymaan bin Cabdilxamiid Albahraani qara'a, wuxuu akhriyey fii asli Ismaaciil bnu Cayaash, Ismaaciil bnu Cayaash asalkiisii, nuskhadiisa asligaheed ayuu ka soo akhriyey. Waxadaahu Muxamed bnu Ismaaciilla, Sulaymaanka waa u warramay, ibnuhu Ismaaciilka wiilkiisii ahaa. Qaala wuxuuna yidhi Maxamed binu Ismaaciil: xadaanii abi, aabbahay baa ii sheegay. Marka Sulaymaan bin Cabdilxamiidkaasaa mara asalkii iyo nuskhadii Ismaaciil binu Cayaash buu ka soo qaatay, marra wiil Ismaaciilka uu dhalo Maxamed la yidhaahdo ayuu ka warinayaa oo leh xadaanii abi, aabbahay baa ii warramay. Qaala xadaanii Damdam, Damdam binu Zurca ninka la yidhaahdo, can Shureyx ibnu Cubaydin buu ka warramay. Qaala wuxuu yidhi Shureyx: xadaanaa Abu Dabya, Abu Dabya iyo Abu Dayba bida labadaba waa la sheegaa, Abu Dabya iyo Abu Dayba asalafiy alkilaaciyi shaamiyi alximsi bay dhahaan. Marka waxyaalahaasay sheegeen ana Camar bnu Caas, Camar ibnu Caas Asahmi, Abu Cabdillaahi bnu Camar bnu Caas weeyaane, Qaala yowman, maalin baa wuxuu yidhi, walxaal qaama rajulu, nin uu istaagay oo fa aktara alqowla, hadalkii uu badiyey. Wuxuu nin intuu istaagay hadal badan uu ku hadlay. Faqaala Camar wuxuu yidhi, low qasada fii qowlihi, hadalkiisa muu soo gaabsado oo dhexdhexaad ka dhigo oo soo gaabsado, lakaana khayran lahu, saasaa u khayr badnaan laheed. Hadduu hadalka soo ikhtisaarin lahaa ayaa u fiicnaan laheed. Maxaa yeelay samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu leh, laqad ra'aytu, waxaan arkay, oo umirtu, waxaa lay amray, an atajawaza, inaan soo khafiifiyo, fi lqowli, hadalka, fa ina aljawaaza, fudaydintu, huwa khayrun, taasaa khayrehe. Khayrulacmaali kalaami maa qalla wadalla, hadal kooban oo la fahmi karo ayaa wanaagsan, saasaa wanaagsan. Markii dadka loo khudbeynaayo ee la wacdinaayo ee la hadlaayo, si hadalka kiisii horeba aan loo iloobin dheerarka darteed, si hadalkii hore iyo kii dambeba isagoo wada aruursan dadka ay oola tagaan, hadal gaaban oo dhexdhexaada fiican, isaga oo muxuu ah ikhtisaar mukhil ah oo gaaban oo isku dhex jirjirana oo hadal u baahan tafkiik iyo tafsiir in lagu sameeyo u baahanna lama baahna isagana. Waa kii ninkii dhihi jiray man yudic illaha warasuulahu man yacsihima uu dhihi jiray, bi'sa alkhadiibu anta dhihi jiray. Marka waxaa la rabaa caddayn, dadka wax loo caddeeyo, haddana malaale iyo cajisna aan lagu ridin. Baabu maa jaa fi shicri, shicirkii iyo gabayadii waa lidu nathri weeyaan. Hadalku ama waa nathri iska caadi oo la hadlaayo, ama waa wax tax ahoo nadmi ahoo gabaya weeye. Marka shicirku wuxuu la mid yahay uu nathriga kalkalaam alcaadi bay dhahaan, xasanu wa xasan wa qabiixu wa qabiix. Laakiin hadduu qofku uu gabyaaga iyo gabayga iyo golkoolintiisa wax asaga curiyo iyo wuxuu dad kale ka soo xifdiyey shaqalu shaaqil uu ka dhigto, qur-aankii iyo wardigii iyo cibaadadii kalena uu kaga mashquulo, waa caayan yahay gabayga noocaas oo kalea. Hadduu madmuunu shicri uu yahay wax xun oo cay dad la caayay iyo wax macno aan lahayn oo khuraafaad iyo wax ghuluwi oo xadgudub lagu makhluuqa lagu xadgudbaayo iyo shirkiyaad iyo hadduu xumbaarsan yahayna asagana waa balaayo kale oo lama baahna. Hadduu laakiin xikmadna xumbaarsan yahay, culuum iyo shareecana xumbaarsan yahay, difaaca diineedna uu ku jirto, hadda qofkaana uuna qur-aankii iyo sunnadii iyo diintii kale kaga mashquulin, ayadu waa ammaanan yahay. Xadaana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bin Cabdilmalik qaala akhbarana Shucba can Nacma Sulaymaan can Abi Saalix Isamaan can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi, laan yamtaliya, inuu buuxsamo, jawfu axadikum, axadkiin calooshiisa inay ka buuxsanto, qayxan, malax, yaa khayru lahu, u dhaanta, min an yamtaliya, inuu ka buuxsamo, shicran, shicir. Marka kan asaga waa caayan gabayga noocan oo kalea waa gabayga qur-aanka iyo iyo cibaadadii iyo dikrigii lagaga mashquulay. Abu Daawuudna waa ka tafsiirku Abu Cali wuxuu leeyahay, alimaamu Daawuud wuxuu soo qaatay intuu Abu Daawuud maahay ardaygiisii weeye, Abu Cali Allului, Abu Cali Allului saaxib Abu Daawuud. Qaala Abu Caliyi wuxuu yihi Lului, balaqanii, waxaa soo gaaray, can Abi Cubayd, waxaa iga soo gaaray Abi Cubayd Alqaasim bnu Salaam, annahu qaala, inuu yidhi, wajhuhu waxaa loola jeedo an yamtaliya qalbuhu, qalbigiisa inuu ka buuxiyaa loo jeedaa marka la caayaya gabayga. Wajhuhu ee wajhu damihi, wejka iyo waxaa loola jeedo an yamtaliya waa inuu buuxiyo qalbuhu, qalbigiisa gabay, xataa yashqalahu ilaa uu ka mashquuliyo can ilqur'aani, qur-aanka, iyo wa dikri illahi, dikriga ilaahay. Qur-aankii iyo dikri ilaahayba gabaygaasa ka mashquuliyey. Kaa way mid kala diidan yahay. Faida kaana alqur'aanu, qur-aankii hadduu yahay, iyo walcilmu, cilmigii, alqaaliba, waxa qofkan qaalibka u ah, waxa qaalibka u ah waa qur'aan iyo cilmi iyo dikri weeye. Falaysa jawfu haada, kaa noocaasa ma aha xabadkiisa iyo calooshiisa, cindanaa, agtaanada, mumtaliyan, mid ka buuxsamay ma aha, min ashicri, shicir kama buuxsaminoo kaa la leeyahay qeyx iyo malax baa u dhaami lahaa, midkaa ma aha. Qaalibka hadduu qur-aanka iyo cilmiga yahay, laakiin gabaygii iyo xikamtii kalena uu soo qaadqaato, kaa midka la caayay ma aha. Wa ina min albayaani la sixra, caddayntu sixirkii bay ka mid tahay. Marka wa ina min albayaani la sixra taasaa ma madxiba mase waa dami? Ma madxiba mase waa dami? Qaar waxay leeyihin waa madxi baa laga wadaa, waa ammaan qofka inuu bayaan lahaado oo faseexo lahaado oo dadka wax u caddeeyo oo uu dadka qancin karo oo toosin karo, waa ammaan weeyaan. Laakiin la sixirta marka la leeyahay waa min baab mithaal, sida sixirka uu qofku uu maarata wax u bedelo oo kale unbaa lagugu miihaaliya. Laakiin bedelkan kan iyo kan sixirka waxay kala duwan yihiin, qawaacidii iyo usuushii bay kala duwan yihiin iyo maqaasidii iyo ujeedadii. Kan marka tashbiiha ma aha xagga xumaanta hadda looma jeedo, xagga xumaanta looma jeedo. Marka gobay inuu qofku leeyahay oo gabaygiisa wax ku caddeeyo, ku cabiro, bayaankii bay ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi, kaana almacna, macnaha loola jeedo xadiidkan waxaad moodaa an yabluqa, inuu gaaro, min bayaanihi, wa ina min albayaani la shicran taas. Qaala wuxuu yidhi, kaana min almacna inay tahay an yabluqa min bayaanihi, bayaankiisa wuxuu gaarayaa heer oo marka la caayayo oo bayaankan sixirka oo kalea markuu caayan yahay ayuu ka hadlayaa. Kaana almacnaa, macnaha wuxuu la mid yahay oo la jeedaa an yabluqa min bayaanihi, fasaaxadiisii waxay gaadhay an yamdaxa alinsaana, Inuu qof ammaano oo fayasduqa fiihi, ammaantana uu ku run sheego. Wuu ammaani, ammaan runa ayuu ammaanaya. Xataa yasrifa alquluuba, quluubtii dadku dee ilaa uu ka soo leexiyo, ilaa qowli, hadalkiisa u soo leexiyo, oo ammaantii uu ninka ammaanay waana run, waxba kumuuna darin si, laakiin runtii iyo ammaantii buu si dhaba u soo caddeeyey, dadkii quluubtooda buu soo leexiyey, ninkiibuu ku xidhay. Uma yadumu, haddana waa caay, fayasduqu fiihi, waana ku run sheegayo, ceebtuu lahaan buu sheegay. Xataa yasrifa alquluuba, ilaa quluubtii dadka haddana uu soo leexiyo, ilaa qowlihi, hadalkiisa, alaakhir ee dambe ayuu haddana ku soo leexinaya. Fakaannahu waa asagoo markaa saxara saamiciin, dadkii wax maqlaya sixray, bidaalika hadalkaa, kolla uu xagga u leexin, kolla uu xagga u leexin. Markuu ammaano, ammaantaa runta ana dadkii siba ay u qaateenoo waa la raaceen. Haddana hadduu ceebihiisii iyo xumaantiisii ku caayo, ayaduna dadkii dee xaggaas haddana u soo rogmayaan. Marka sida saaxirkuba uu sixirkiisa tamwiih iyo indhasaraxaad uu dadka ugu rido oo hadba dhina ugu jeediyo kale. Qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala akhbarana Ibn Mubaarak can Yunus bn Yaziid Alayli can Zuhri qaala xadaana Abu Bakr bn Cabdiraxmaan bn Alxaaris bn Hishaam can Marwan bn Alxakam can Cabdiraxmaan bn Alaswad bn Cabdiyaquuth can Ubay bni Kacb radia allahu canhu ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaal: ina min ashicri, shicirka waxaa ka mid ah, xikmatan, xikma, qaar xikmad leh oo murti leh oo cilmi leh oo faa'iido leh ayuu gabaygu mararka qaarkood leeyahay. Culuum baaba lagu xumbaaraa, diintaaba lagu difaacaa. Xadaana Musadad qaala akhbarana Abu Cawaanata Alwadaax can Simaak ibni Xarb can Cikrima mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaal: jaءa acraabiyu, nin reer baadiyaa yimid, ila nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimid. Fajacala, wuxuu gudagalay acraabigii, yatakalamu, inuu hadli, bikalaamin, hadal. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: ina min albayaani, caddaynta qaar waxaa ka mida, sixran, sixir oo dadka leexinaysa, sixir oo kalaa. Wa ina min ashicri, shicirkana waxaa ka mida, xukman ay xikma, wa aataynaahu alxukma sabiyan ay alxikma. Marka xikmadii baa xukunka loo jeeda maanta. Qaar xikmada ayaa jirta oo shay walba meesheeda dhigaya oo erayo run ah oo dadka qanciya ayuu xumbaarsan yahay. Wax nasriga iyo hadallada caadiga aan lagu soo aruurin karin ama dadka ayna ku xifdin karin baana lagu xifdiyaa. Xadaana Maxamed binu Yaxya bnu Faris Aduhri qaala akhbarana Saciid bnu Muxamedin qaala akhbarana Abu Tumayla wasmahu Yaxya bnu Waadix qaala xadaanii Abu Jacfar Annaxwi Cabdullaahi bnu Haabit ahaa qaala xadaanii Sakhr bnu Cabdillaahi bnu Burayda can abiihi, aabihiisoo Cabdullaahi bnu Burayda, can jaddihi, awowgiisoo Burayda bnu Xusayba radia allahu canhu, waa saxaabiye, qaala: samictu rasuula Allah sala allahu calayh wasalam baan maqlo yaquulu leh: ina min albayaani waxaa ka mida sixra, wa ina min alcilmi, cilmigana waxaa ka mida jahla, mid jahli ah ku jira cilmigana, inuu qofka aqoontiisii uu ku istaagi waayo, wuxuuna garanaynin uu dhex galo, jahligii bay ka mid tahay. Wa ina min ashicri, shicirkana waxaa ka mida xukma, mid xikmad wata. Wa ina min alqowli, hadalladana waxaa ka mida ciyaalan baa ka mida, hadal macno la'aana oo carruurnimo ah ayaa hadallada ka mida, sida carruurnimada oo kale. Ciyaalanna waa la aqriyey, caylanna waa la aqriyay iyaduna caylan. Faqaala Sacsaca binu Suuxaan, caylantuna waxaa weeyaan inuu qofka hadalkiisa uu ku hadlaayo jihada uu u wada uunan fahansanayn ayaa ciilan la dhahaa. Ciyaalantana waxaa weeyaan waa erayo iyo hadal aan nin weyn ku habboonayn inuu ku hadlo oo iska hadaadhac oo carruurnimo oo kale ah. Faqaala Sacsacatu binu Suuxaan, wuxuu yidhi: sadaqa nabiyullah, nabiga Ilahi run buu sheegay sala allah alay wasalam inta uu sheegayba. Amaa qowluhu, hadalkiisa uu yidhi ina min albayaani sixran, waxaa weeye way muuqataayo. Faarajulu waa nin yakuunu calayhi alxaq, waxaad arkaysaa nin korkiisa xaq lagu leeyahay, asagaaba xaq lagu leeyahayba, wa huwa asagii xaqa lagu lahaaba alxanu ka faseexo badan bilxujaji, xagga doodda, min saaxiibilxaqi, kii xaqa lahaa buu ka dood badini. Markii gar loo istaago oo la garramo oo gar cadaawa las hordhigo, kii daalimka ahaa ee gardaraa ee xaqa lagu lahaa yaa intuu ka faseexo ka badiyo oo ka xujo bato kii garta lahaa, yuu fayasxaru, wuxuu sixri alqowma, dadkii dhegaysanayay, bibayaanihi, faseexadiisiibuu ku sixri, fayadhabu bilxaqi, xaqi qofkuu la tegaya. Waxaa jiri jirtay marka hore gar cadaa waxa la dhaha jiri jirtay. Ninkan asaga garlaya, asaga garlay, midna lama fiirinayo. Waxaa la leeyahay waa nin gogol dhigi, wada hadla. Markaasaad maahmaahda iyo muxuuha taariikhaha iyo xaajada iyo wixii xeer ahaan jiray ayaa qodob qodob la isku hordhigaya. Marka dambe qof baa la legdaya, laga yaaba kaa la legday laga hadalbadiyey inuuba madluum laga gardaran yahay oo xaqa asaga uu lahaaba, laakiin kol haddii laga hadalbadiyey waa uun lagu foodhinaya, warkiina waa dhammaaday baa lagu soo gabagabaynaya. Marka fayadhabu bilxaqi buu la tegaya. Taa way dhacday, in albayaani sixran, taa way dhacdaa. Wa amaa qowluhu, hadalkiisa uu yidhi ina min alcilmi jahla, cilmiga waxaa ka mida jahli, fayatakallafu alcaalimu, caalimkii oo iskallifo wey, ilaa cilmihi, cilmigiisa maa ayuu isku kallifay, laa yaclamu, uuna garanaynin, Fayujahiluhu lidalika ama fayujhilahu dalika, yujahiluhu dalika, arrinkaasaa jaahil ka dhigaya oo min cilmigii uu yaqaanayba jaahil waxaa ka dhigi wuxuu yaqaanay ma ahe kumuna kaaftoon, wuxuuna aqoonin ayuu galo isku kallifay cilmigiisi, marka jahli ayuu isku bedelaya. Wa ama qowluhu wa ina min ashicri, gabayga xukman baa kamidana, fa hiya hadihi almawaaciid, waa wacdiyahan laisku wacdinayo, erayo iyo gabayaa laisku wacdinaya, walamhaal, tusaalooyinkan weeye, allatii yatacidu nnaas, dadka ay ku waana qaataan bihaa erayada. Wa ama qowluhu, hadalkiisa, min alqowli waxaa ka mida ciyaalan, facarduka kalaamuka, waa inaad hadalkaada u bandhigto, wa xadiiduka, xadiidkaadii, calaa man laysa min sha'nih, dad aan sha'nigiisaba ahayn, walaa yuriidu aan doonaynin, dad aan waxbaba ku falaynin, khusaynin, inaad hadal iyo xikmad iyo murti iskaga daldasho carruurnimo wey. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadaana ibn Abi Khalaf Muxamed ibnu Axmedin wa Axmed bnu Cabdah, almacna waaxid. Qaala waxay yidhahdeen akhbarana Sufyaan ibnu Cuyayna can izuhriy can Saciid qaal mara Cumaru, Cumar bnu Khadaab baa wuxuu soo maray bixasaana, Xasaan binu Thaabit, shaaciru rasuulillah, gabyaagii nabiga, wa huwa yunshidu, asagoo gabyaaya, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa gabaygiisa iskaga muraajacaysanaya. Falaxida ilayhi, Cumar baa saa u milicsaday. Cumar bnu Khadaab waa xilliga amiir weeyaan, ushii yareedeed duradeedna wuu iska wataa ama diradeed, markaasuu saa u fiiriyey. Fiiro waxaa weeyaan inkir ay ku jirto weeyaan. Xasaanna waa garanayaa Cumar iyo fiiradiisa waxa ka dhalan kara. Faqaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa, Cumarow, waxba ay soo fiirinin, unshidu kii gabyaan ahaa masaajidka dhexdiisa, wa fiihi wixii masaajidka uu joogo man huwa khayru minka, mid kaa khayr badan oo Nabi Maxameda sala allah alay wasalam oo fadhiya yaa weliba kursi laii dhigi jiray oon gabyi jiray buu leeyahy. Waa difaacii diinta uu difaaci jiray iyo fariimihii gabaygaha ee uu jawaabi jiray kufaaru Quraysh, nabigana uu ku farxi jiray calayhi salaam. Weliba malku Jibriil ayaa macaadaa lagu yidhi Xasaanow. Xadaana Axmed bnu Saalix qaala akhbarana Cabdurazaq bnu Hamaam qaala anba'ana Macmar bnu Rashid can Zuhri can Saciid bn Musayib can Abi Hurayra bimacnaah. Zaada fakhashiya, wuxuu ka baqay an yarmiyahu birasuuli illahi sala alla alay slam, inuu nabiga ku gano ayuu ka baqay Cumar radia allahu canhu hadduu la sii hadlo oo xadiidyo uu hordhigo, ilaa nabiga uu fadhiya ayaa gabyi jiray buu yidhi. Marka inuu xadiid usoo aruuriyo, fa ajaaza, waa iskaga baneeyey. Waana sidaasoo waa kii dee Abu Hureyre oo ag fadhiya dhihi jiray: arrintaa makhraati ma ka tahay? Allaahuma fa nacam buu yidhi Abu Hureyrena. Taasuu marka ka baqaaya Cumar radia allahu canhu, marka waa iskaga aamusay, ajaaza. Xadaana Maxamed bnu Sulaymaan Almisisi Luweyn ayaa laqabkiise, akhbaranaa ibna Abi Zinaad wasmuhu Cabdiraxmaan ibna Abi Zinaad, aabihi Abi Zinaadna Cabdullaahi bnu Dakwaan wey, can abiihi Cabdullaahi bnu Dakwaan can Curwa, Curwa bnu Zubayr, wa Hishaam, Hishaam asaguna can Curwa ka wariyey. Yacni Curwa bnu Zubayr waxaa ka wariya mara Abuzinaad baa ka wariya, Abuzinaad Cabdullahi bnu Dakwaan, mara wiilkiisa Hishaam baa ka wariya wey. Wa Hishaam asaguna sida Abuzinaad ooga wariya oo kale Curwe ayuu aabihii can Curwa ka wariya isaguna can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allah aleyh wasalam wuxuu ahaa yadacu lixasaan, Xasaan wuxuu u dhigi jiray ibnu Thaabit mimbaran, mimbar baa loo dhigi jiray masaajidka, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray, fayaquulu calayhi, yaquulu calayhi, ya fayaquumu calayhi, sax wey, fayaquumu calayhi, markaasuu ku fadhiisan jiray calayhi cala almimbar, mimbarkii loo dhigay ku fadhiisanaya, nabiga fadhiya calayhi salaam meesha jooga. Markaasaa wuxuu yahjuu caayi man qaala, dadkii ka hadlay fii rasuulillaahi, nabiga calayhi salaam dadkii ka soo hadlay ee wax ka soo sheegay ee kufaaru Quraysh iyo gabayadii ay soo direen ayuu ka jawaabi jiray. Marka gabayga Xasaan baa dekan dekan ka dhigi jiray. Markii gabayada laisgarab dhigo, midka Xasaan ereyga uu dhaho iyo hadalka uu dhaho wax ka daba hadli kara jiri ma laha. Kufaaru Qurayshna wuxuu oga xanuun badnaa gabayga Xasaan, leeb lala dhacay wuu oga daraa, siduu nabigu sheegay calayhi salaam. Rashqu nibaal wuu oga daran yahay gabay buu dhihi jiray nabiga alayh salaam. Markaasuu caayi jiray oo la hadli jiray oo uu caddayn jiray makaanada nabiga iyo mansiladiisa iyo inaynan gaari karin. Ataajuuhu walasta lahu bikufin buu dhihi jiray. Idinkoon kuf iyo geeyaan u ahayn oo Nabi Maxamed aan gaari karin miyaad wax ka sheegaysaa Nabi Maxamed alayhi salam buu dhihi jiray. Saasuu dhihi jiray. Fayaquumu calayhi yahjuu isagoo markaa caayo man qaala fii rasuulillah, qofkii rasuulka Ilaahay ka hadlay. Faina abii wawaaliduhu, faina abii wawaalidahu wajadii wacirdii licirdi Muxamadin lahu wiqaaun. Gabayadiisii bay ka mid ahayd, hadallo fiican oo cajiiba, gabay dheer buu leeyahay Xasaan radia allahu canhu fi hada almidmaar. Wa ina salaama almajdi min aali Haashimin banuu binti Makhzuumin waaliduka Cabdu baa ka mid ahayd. Nacam, marka gabaygaas marka nabigu waa ku qancay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu u ducayn jiray. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: ina ruuxa alqudus, malkuljibriil iyo ruuxulquduse, maca Xasaan, Xasaan maciisu ahaaday.
Xasaan buu garab u yahay, Jibriil baaba la socdaba. Maa naafaxa intuu difaacayo can rasuulillahi sala allah alay wasalam, intuu nabiga xaggiisa difaacayo oo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo risaaladii iyo nubuwadii iyo islaamkii iyo muslimiinta uu difaac u yahay Xasaan radia allahu canhu, malkuljibriil baa saa u garab taagan baa. Xadaana Axmed bnu Muxamed Almarwazi qaala xadaana Caliy bnu Xusein can abiihi can Yaziid bin Abi Saciid Naxwi can Cikrima can Ibni Cabaas qaal: washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun. Shucarada waxaa raaca kuwa ghaawuunta, daalluunta ee baadiyaysan ayaa raaca. Fa nasakha min dalik, aayadda ayadaa wuu nasakhay Alle, wastathnaa, wuxuu ka soo reebay oo waqaala yidhi: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa mu'miniinta ee camal saalixa la yimid mooyeene, oo wadakaruu llaha kaiira, gabaygooda aan ku mashquuline in badan Ilaahay xusay, waintasaruu min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey kadibna aargoostay oo gabaygooda ku aargoostay iyo afkooda mu'miniinta iyo islaamkana ku difaacay, kuwaa mooyeene. Marka yani nasakh buu ka cabiray. Nasakhna asalka waxay dhihi jireen qudamada takhsiiska caamka ayay nasakh iskaga idlaaqi jireen. Fa nasakha min dalika ee khasasa hada alcumuum, wastathnaa, wuu soo istinooday, ila aladiina aamanuu. Ila istinuhu wuxuu ka mid yahay adawaatu takhsiis, almukhasis almutasil ayuu weliba sii yahay, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat wadakaruu llaha kaiira. Marka markay muslimiintii ay muxuu ahaa ayadda soo degtay, washucaraau yatabicuhum alghaawuun, waxaa u yimid shucaraau rasuulillah, gabyayaagii nabiga yaa u yimid, Kacb binu Maalik, Cabdullahi bnu Rawaaxa, Xasaan binu Thaabit. Waxay dhaheen: annaga wey kuwa qaawiinta la sheegaayo ee muxuu ahaa laga hadlaayo daaluunta, maxaa yeelay gabyaaga iyo dadka gabya waa annaga. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa jawaabtii qur-aankii baa yimid: ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuma jirtaan baa layidhi idinku camal wanaagsan wey, mu'miniinna waa tihiin, acmaal saalixana waad la timaadaan, dikrigii Ilahay iyo qur-aankana kama mashquushaan, gabayguunana waaba difaac lidiin illahi. Khalluu bani lkufaari can sabiilihi, waa kii dhihi jira Cabdullah bin Rawax radi allahu canhu. Wa fiina nabiyun, muxuu ahaa hadalkii muxuu ahaa, yatlu kitaabahu ida inshaqa macruufu min alfajri saadicun, arana alhuda bacda alcama faquluubana bihi muqinaati ana maa qaala waaqicun. Nacam, khaluu bani lkufaari can sabiilihi, hadalladiisii bay ka mid ahayd Cabdullah bin Rawax radi allahu canhu isaguna. Baaban fi ru'ya, ru'yadii ayuu ku saabsan yahay. Alru'ya maa yaraahu shaksu fii manaamihi, qofka hurdada markuu hurda wax u arko ayaa ru'yo la dhahaa, manaamka iyo ru'yada. Xadaana Cabdullahi bnu Maslama can Malikin can Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Dalxa can Zufar bnu Sacsaca can abiihi, aabihiis oo ah Sacsaca bnu Malik, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kaana wuxuu ida insarafa min salaati alghadaat, salaadda subax markuu ka baxo, yaquul, wuxuu dhihi jiray: hal ra'aa axadu minkum, qof idinkaniga midoo arkay minugu jira alleyla caawa ru'ya, ru'yo, wax xalay ru'yo arkay minugu jiraa? Salaad buu ka baxo dhihi jiray, aan idin fasile. Wayaquulu, wuxuu dhihi jiray: inahu laysa yabqa, ma soo harin bacdii gadaasheeda min anubuwati, nubuwadii iyo muxuu ahaa malaa'igtii keeni jirtay risaalada kama soo harin ila ru'yo saalixa, ru'yo wanaagsan oo Alla uu soo dhibo malaa'igta oo qofka muuminka loogu bishaareeyo oo qalbigiisa farax lagu geliyo, taas baa ka soo hadhay nubuwada. Ilaa nubuwadaasi waxay ka mid ahayd waxyigay ka mid ahayd. 6 bilood baa nabiga waxyigiisa uu ahaa ru'yo saalixa, ru'ya saalixa oo imaanaysa markuu ku ruyooda caawa aroortii sida waaga oo kale iyadoo u cad ayaa la arkayaa. Marka tii mubashiraadka ahayd, ru'yada mubashiraadka basaa ka soo hadhay nubuwadii iyo rasuulnimadii rasuusha wixii loo dhiibi jiray. Xadaanaa Maxamed binu Kathiir. Laakiin ru'yadaasi saalixadoo ah ma gaadho waxyigii nubuwada, leanna waxyiga ru'yada ambiyadu isagoo waxyi weeyaan, kan mu'miniinta laakiin waa mubashiraad, waa unsi iyo waheshi, waa farax gelin wey, inay maaratay run u noqotaa dhacda oo marag xaggii ay ka ahaato waa dhacda. Axkaam laakiin kama ratibanto, taxriim iyo taxliil iyo nahyi iyo amar midna laguma dhisi karo, waa un la weheshanaya. Xadaana Maxamed binu Kathiir ambana Shucayb bnu Xajaaj can Qataada can Anasin can Cubaada bnu Saamitin can inabiy sala allah alay wasalam qaal: ru'ya almu'min, qofka mu'minka ru'yadiisu, juzun waa qayb min 46 juza, 46 qaybood oo min anubuwati, nubuwada u qaybsan tahay qayb ka mida weeyaan oo ru'yadaasi qofka mu'minka u arkaayo. Sidaasay ambiyadii iyo nabigeennuba calayhi salaam qayb ka mida bay ahayd 46daasi oo lixdii bilooda u horraysay ah ee nabiga calayhi salaam ru'yada ay u imaan jirtay. Fa kaanat mila sablaqi subxi, ay Caaisha xadiidkeedii saxiixa ahaa. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala akhbarana Cabdulwahaab Athaqafi ibn Cabdilmajiid can Ayuuba ibn Abi Tamiim Asakhtiyaani can Muxamed ibni Siriin can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay wasalam qaal: ida iqtaraba zamaanu, zamanka markuu soo dhowaado Oo sanadkii oo kale uu noqdo bil, bishii toddobaad ay noqoto zamanka taqarubka, saas waa lagu fasiraa. Lam takad, ma sigaysa, ru'ya almuslim aakhiru zamaan markii la gaaro, qofka muslimkaa ru'yadiisu an takdiba, inay been noqoto maba sigaysaba, ma dhici karto. Wuxuu ku arkaa waa waxaa weeyaan run weeyaan, run weeyaan. Maxaa yeelay xaalad adag iyo fitnooyin iyo dhibaata lagu jiraa, ru'yadaasaa marka yuu iska weheshan oo loogu bishaareen oo maaragtay maciisa ah. Wa asdaquhum ru'ya, dadka kuwa ugu rumyo badan, asdaquhum ugu run badan ru'yan xagga ru'yada oo wuxuu arkaa ay run noqonayso, asdaquhum kuwooda ugu run badan weeyaan xadiidan sheekada. Marka la sheekeynayo ee la soo jeedo dadka runta looga bartay yaa hadday hurdaanna ru'yadoodu ay run noqonaysaa. Waru'ya, ru'yadu alaaun, saddex nooc bay noqotaa ru'yadu. Fa ru'ya saalixa, ru'yada saalixada ee wanaagsan, bushra min Allah, waa bishaaro xagga Alla ka timid oo malag Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu soo dhiibaayo oo hurdada aad ku arkayso ad ku farxayso ama adiga aad arkoonaysa ama lagu arkaayo. Wa ru'ya, ru'yada labaad, ru'ya taxsiin, waa ru'yo walbahaarin min ashaydaani, shaydaanka xaggiisana ka ahaatay. Shaydaan baa ku walbahaarin, waxbuu kugu akhrini, caawoo dhan baa balaayiya baas ayuu kugu shubayaa. Kol libaax uu ku caydhsani, kol aad webi ku dhex baktinayso, kol aad masku fiijinaayo, kolba si adoo god kusii dhacayo, cadaabi balaayi waxbuu ku tusaya. Shaydaan bay ka ahaatay taasna. Qofka mu'minka buu rabaa inuu wadna fugiyo, walbahaariyo, inkaar ku rido, walbahaaro, sasiyo ayuu rabaa, asagu shaqadiisa weeye shaydaan. Wa ru'ya, ru'yada saddexaadna, mima yuxadiu bihi almar'u, waa waxa qofka uu ku sheekaysanayo nafsahu, naftiisa uu sheekeynayo. Xalay buu ku saaxday, markuu saaxanayey wuxuu xadiidu nafsi uu ku sheekaysanayey unbaa haddana filinkii xagga loogu soo gediyo, haddana la tusay. Kii dhihi jiroo kale, xalay waxaan ku riyooday nabi Allow wixii oo madaxa intii laga gooyo madaxayga uu cararay, anna aan daba socdo, daba ordaayo madaxayga. Laa tuxadithnaa talaacubu shaydaani bika baa liyi, shaydaan ciyaartii ha noo sheegin. Fa idaa ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arka buu nabigu yidhi, maa yakrah, wuxuu nacayo, falyaqum, ha kaco markaaba. Wax ruyo xun oo fool xun oo ka argagaxay hadduu ku riyoodo, horta hurdada ha ka kaco, falyusalli, ha tukado intuu weysaysto, walaa yuxadid biha, ruyadaasna yuun u sheegin annaasa, dadkan u sheegin, shib ha dhaho intuu shaydaanka iska naaro, weysaysto, Ilaahay baryo, candhuuf xagga u tufo bidixda, dhanka kale isku gediyo, qofna yuun u sheegin. Ma dhibaysa markaas, waxba u imaan maayo, waxaa asaga ah ee uu arkay dhibi mayso. Saxaabada qaar ka mid oo aad oola walbahaari jiray oo la qandhayn jiray, markii loo sheegay waxay dhaheen waan ka bogsanay, damba kama lihin hadda waxaan aragnaba. Intaa unbaa la imaanayaan salaad iyo allabari iyo dhowjeed shaydaan iska naar, khalaas kugu filan, maba arkaysid waxa aad ku riyootay sax maaha, shaydaan ciyaartii way noqonaysaa. Wa uxibu, nabigu wuxuu yidhi, wa uxibu, waxaan jeclahay, alqayda baan jeclahay buu yidhi, dabarkaan jeclahay buu yidhi, inaan ku riyoodo wixii lugahan ka dabranahay. Wa akrahu, waxaan nici, algulla, mareeg luqunta wixii igu jirta inaan ku riyoodo ayaa nici buu nabigu. Maxaa yeelay walqaydu, dabarka lugaha oo qofka ka dabran oo ku riyoodo, habaatun, sugnaasho wey, fi diini, diinta lagu sugnaado. Qofka asagoo lugaha ka dabran ku riyooda diintu ku sugnaanaya xataa yamuuta, ilaa uu ka dhinto, bixusni alkhaatima oo oga dhinto yay ka dhigan tahay. Laakiin mareeg luqunta qofkii ku hanto ku haysto, idil aqlaalu fii acnaaqihim wasalaasilu yusxabuun, waa sifatu ahlunaar wey, ahlunaarka tilmaantoodii weeyaan. Qofka luqunta ka xidhan oo luqunta la hogaaminayo ma jecli buu yidhi nabiga calayh salaam. Qaala Abu Daawuud, ida iqtaraba azamaanu, zamanka markuu soo dhowaado, yacni wuxuu la jeedaa ida iqtaraba alleylu wannahaaru yacnii yastawiyaan. Waa tafsiir kale ogow. Habeenka iyo maalinta markay isku dhowaadaan oy sinaan, wakhtiga rabiica la yidhahda guga ah ayaa habeenka iyo maalintu ay simayaan, 12 iyo 12 siman bay noqonayaan. Marka kalena tadaakhul baa imaanayo, ama habeenkaa badan ama maalintiibaa badan. Xilligaas marka qaar baa waxay ku fasireen xilligaasi ay simaayo zamanka uu simaayo habeen iyo maalinta, ruyada la arko inta badan run bay noqotaa, inta badan run ayay noqotaa. Mucabiriinta ayaa sidaas qaarkood ku fasira taqaarub zamaan. Qaarna waxay ku fasiraan qurbu saaca, saacadda qiyaama markay soo dhowaato ayaa loo jeedaa xadiidka daahirkiisa, sidaasaa lagu fasiray. Laa takdu ru'ya almu'min takdibu ayaa lagu fasiray. Qaarna waxay ku fasireen ixtimaal, waxaa loo jeedaa taqaarubu zamaanka, yacni qurbu mowt linsaan, qofka dhimashadiisa markay soo dhowaato oo ama muxuu ahaa cumri uu gaadho oo da'dii iyo waqtigiisa uu soo dhowaado, xilligaasoo kale sida qaalibka ah qofku khayrka iyo wanaagga iyo camalka saalixa ayuu u bataa. Marka ru'yadiisa uu ku arko waa ru'yo saalixa ah, qof weli aho Ilaahay ru'yo fiican tusay weeyaan xilligaasoo kale oo zamanka soo dhawaaday, daacada uu u go'o qofka markuu daacada u go'o, taasna waa lagu fasiraa. Xadathana Axmed bnu Xambal Ashaybani Abu Cabdillaah qaala akhbarana Hushaym bnu Bashiir qaala anba'ana Yacla bnu Cataa can Wakiic bni Cudusin can camihi, adeerkii Abu Rusayn, wasmuhu Laqiid bnu Sabra, Abu Rusayni radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Laqiid bnu Sabra, qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam wuxuu yidhi, alru'ya, ru'yadu, calaa rijli taa'irin, Shimbir buubaaya lugtii bay ku xidhan tahay. Maa lam tucabar, haddaan la cabirin, yacni ru'yada intaan la fasirin oo intaad aragtay aadan qof u sheego bal ii fasir aadan dhihin, way iska buubuubaysaa, meella kuma sugna, meella kuma sugna. Sida shimbirkaa buubi lugtiisoo kale ayay ku xidhan tahay. Fa idaa cubirad, haddiise la cabiroo la fasiro, waqacad, way dhacaysaa, wixii lagu fasiray noqonaysaa. Saas darteed qaala waxsibu qaal inuu yidhi walaa taqusuhaa, marka ha u qisoon, ha u sheegin, ilaa calaa waadin, qof aad jeceshahay, owdii ra'yin, mid ra'yi u saaxiiba, cilmiga ru'yada iyo tacbiirka yaqaana, ama qof aad jeceshahay oo alalahay kollaba meel xun aan la aadaynin, meel xun aan la aadaynin oo ku jecel, labada miduun u sheego. Qof tacbiirka yaqaana iyo ru'yada, ama ku jecel oo aan ru'yada kaa halaynaynin. Laakiin qof xoogow cadaabadba ku haya ru'yadii, waxaa dhici karta inuu meel kale adaa lagugu soo socdaa iyo waa kuu dhammaatay inuu ku dhaha dhici karta. Xadaana Nufayli, Cabdullahi bn Maxamed Annufayli, qaala samictu Zuhayran yaquulu samictu Yaxya bnu Saciid baan maqlo yaquulu leh samictu Abaa Salamata yaquul samictu Abaa Qataada maqlo yaquulu leh samictu rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam. Musalsalun bisamaac weeye, wa aclaa maraatib aladaa, maraatibta siiqu lada la yidhaahdo martabada ugu sarraysa waa siiqatu samaac weeye. Yaquulu asagoo laan maqlay nabigu calayhi salaam: alru'ya, ru'yadu, min Allaahi, ru'yada saalixada mubashirkaa xagga Allay ka timid. Waalxulumu, dhadhabka iyo qarowguna, adqaafu axlaam, min ashaydaani, shaydaan xaggiis bay ka ahaatay. Fa idaa ra'aa axadukum, axadkiin hadduu arko shayan wax yakrahu uu nacaayo oo qarow ah, falyanfud, ha tufo, can yasaarihi, dhanka bidixda markuu jiifo xagga bidixda candhuuf ha u tufo, alaaa maraat, saddex jeer candhuuf yaroo fudud ha u tufo. Shaydaankii xumaa ag fadhiya ayuu ku tufaya, isdhaafinaya. Uma liyatacawad, ha magan galo, min shariha, sharteedana Ilahay ka magan galo. Fa inahaa, ru'yadaa hadduu aadaabta la yimaado, laa taduru, ma dhibayse. Kamaalkana inuu weysaysto oo tukado oo Ilaahay baryo ayaa sii kaamilsan. Xadaana Yaziid bnu Khaalid Alhamdani waqutayba bnu Saciid Athaqafi qaala waxay dhaheen akhbarana Leyth can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillah can rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam annahu qaala, wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum ru'ya, axadkiin hadduu ru'yo arko, yakrahuha, uu nacaayo, falyabsuq, ha tufo, can yasaari, xagga bidixda, walyatacawad billah, Ilahay ha ka magangalo, min ashaydaani, shaydaankaasi qarowaa ku ridaaya, alaaa, saddex jeer ha ka magan galo. Wayataxawal, ha u wareego, can jambihi, dhinaciisa, alladii kaana, yataxawal, ha wareego, can jambihi, ha ka wareego, alladii kaana calayh, dhinacu u jiifayna ha ka wareego oo xagga kale ha isku gediyo. Aadaabta nabawiga ah iyo nasaaxada qiimaha badan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga tegay dhaxal wey. Xadaana Axmed bnu Saalix akhbarana Cabdullahi bn Wahbin akhbarana Yuunus bnu Yaziid can ibni Shihaab Zuhri qaala akhbarana Abu Salama bn Cabdiraxmaan Azuhri ana Aba Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam baan maqlo yaquulu leh: man ra'aanii, qofkii aniga Nabi Maxamed ay arka, filmanaami, hurday ugu arka, fasayaraanii, waa ay arki doonaa, filyaqda, soo jeed bay u arki doonaa maalinta aakhiro. Waa qof mu'mina oo maaragtay unbaa toos nabiga u arkaaya ama khayr iyo khaatumo wanaagsan Ilaahay ugu khatimi doono. Fasayaraanii filyaqda, yaqda iyo soo jeed bay u arki doonaa. Maaha adduunkan inaad laleeyahay Nabi Maxamed baa soo jeed ku arki doontaa. Nabi Maxamed waa dhintay calayhi salaam, Ilaahay baa oofsaday, ruuxdiisana ciliyiin iyo meesha u sarraysay ku jirta, jismigiisii mubaarak ahaana asagoo waxba iska bedelin ayuu ku dhex jiraa qabrigiisii aw maaratay iyo xujradiisii. Aw amase lakaanama wuxuu la mid yahay ra'aani inuu arkay filyaqda, soo jeed asagoo u arkay buu la mid yahay runnimada ru'yada u arkay say run u tahay. Walaa yatamahalu shaydaan, shaydaan iskuma ekaysiya bi aniga. U fiirsa, bi waxa uu shaydaan isku ekaysiinaynin waayo waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, suuradiisa la yaqaanay, kutub siyar, kutub alxadiid, shabaa'ib almuxamadiya ay nabiga ka sheekaysay, khuluqdiisa iyo abuurkiisa nabiga calayhi salaam, xagga dheerarkiisa iyo xagga wejigiisa iyo xagga garhkiisa iyo xataa madaxiisa iyo xataa garbihiisa iyo xataa gacmihiisa, intii oo dhanba midabkiisa intaba waa cad yahay, si toosa loo faahfaahiyey. Ninkii sidaa ku arkaa waa Nabi Maxamed qofkaa uu arkay. Shaydaan intuu suuradii nabiga iska soo dhigo ma dhihi karo Nabi Maxamed baan ahay, ma dhihi karo. Qof kale oo wax kalaa uu iska soo dhigi karaa oo uu dhihi karaa Nabi Maxamed baan ahay, beena waxba ka jirin. Haddaad aragto Nabi Maxamed, qof kule Nabi Maxamed baan ku riyooday, waxaad leedahay bal noo tilmaan qofkaad aragtay, noo tilmaam. Kutaabta noogu qoran tahay tilmaamihii nabiga sala allah alay wasalam, waxba lagama tegin, noo tilmaan, xataa timihiisii baa noo qoran sala allahu alay wasalam. Marka waxaa leeyahay sheeg, hadduu tilmaantii ku keeno sax baa la leeyahay. Sida Cabdullahi bin Cabaas radia allahu canhu iyo saxaabada qaarba ay qof nabigaa ku riyooda dhaho, waxay saas u weydiin jireen. Marka hadduu dhaho tilmaantii nabiga u sheego, khalaas. Laakiin tilmaan kaluu la yimid, qof aan qofkiiba ahayn, midab madow buu yidhi Nabi Maxamed buu yidhi, nin madow baan arkay oo gaaban oo garh xiiran oo shaarubale, wax noocaasuu la yimid. Yahuuda baa la leeyahay, shaydaan baa kuu imaaday, maaha Nabi Maxamed sala allah alay wasalam waxaad aragtay.
Qaala xadaana Musadad wa Sulaymaan bnu Daawuud qaala waxay yihahdeen akhbarana Xamaad akhbarana Ayuub can Cikrima can Ibni Cabaas ana nabiya sala allah alay wasalam qaal: man sawara suuratan, qofkii sawir sawira, cadabahu allahu biha, ilahay baa ku cadaabay yowma alqiyama, maalinta qiyaamo. Oo mujasamka, suwarka mujasamkaa ee la qorqori jiray oo la sawiri jiray, mudaahaat fii khalqillaahi, khalqi ilahay oo la shabaho, siduu ilahay wax u abuuray oo la shabaho, xataa yanfaqa fiiha, ilaa uu ka afuufo, naf geli baa la leeyahay. Walaysa binaafiqin, nafna ma gelin karo. Waman taxallama, qofkii iska ruyo keena, taxallama, xulum iyo alalad iyuu iska keenay oo isku sheegtay, kullifa, wuxuuna arkin oo uuna ku riyoonin buu iska keenay, yidhi waan ruyooday xalay, waxaasaa lay tusay. Kullifa, qofka waxaa lagu kalifi qiyaamaha markii la gaaro an yacqida shaciiratan, xabad tin tima muxua shaciira muxua qabandiya, xabad qabandiya yaa waxaa leeyahay isku gunud. Bal hal xaboo qabandiya ma isku gunti kartaa? Wax dheer oo soo laami kara ma aha. Xabad galeya iyo xabad digiira iyo xabad qabandiya intaad qaaddo ma isku gunti kartaa? Waa maya. Kol haddii halkaa la gaarsiiyey, wax mustaxiila lagu xidhay, mustaxiil wixii lagu xidhay mustaxiil wey. Cuquubo iyo cadaab adag buu leeyahay qofka noocaasa. Waan alaladee, waan ruyooday iyo waxaasaa lay tusay, dadka ku harowsanaya. Qaar baaba waxay ku dhahayaan waxaa lay tusay qiyaamihoo dhacay, hala ducaysto. Ma ducaa qiyaamo reebi? Qiyaamo waqti weeyaan, waa saacad ajashi markii la gaaro, waqtigeeda la gaaro, kamana dibdhacayo kamana hormarayo. Axad aan Allahena ma garan, xataa malaga buunka afuufayo xilliga la afuufi buunka dhici doona ma yaqaano, ma garanayo, ma garanayo. Iska diyaar garoo un baa la yidhi, waa iska diyaarsan yahay. Ilahay baa garanaya, laa yujaliha liwaqtiha ilaa hu, ilahay keliya un baa garan kara. Marka qiyaama soo socda oo waxbaa dhici doonee, xoolaha la gowraco, ha la ducaysto. Warkaa waa warka dadka maaragtay masaakiinta, sufahada, aqoonta aan lahayn, magaradka ah ayaa lagu maaratay dhaliila, lagu maaratay harowsadaa. Harowsi wey, wax jira maa waxa asaga ah. Qofka noocaas oo kale ana cuquubo adag baa u taalla. In xabad maaragtay qabandiya ayaa leeyahay isku gunad, iskumana gunti karo. Waman istamaca, qofkii dhagaysta, ilaa xadiidi qowm, qolo sheekadood iyo xantood buu dhegaysanayaa, qoladaasoo yafiruuna ka cararaya bihi asaga, bihi warkii iyo xadiidkii bay la cararayaan, bihi minhu asagay kala cararayaan. Yafiruuna way cararayaan qoomkaasi, bihi ee bilxadiid, xadiidkii bay la cararayaan, minhu min hada shakhsi, qofkaasi kala carari. Hebel yoona maqlayna ina kici meesha aan tagnay aan shawre ayay leeyihiin. Asagana waa u dhutudhaatelanayaayo, meel buu u galaayo, waa dhegaysanayaa. Qofka asagaa suba waxaa lagu shubay fii udunihi, udunayhi, labadiisa dhagoodba, al anuku, risaas dhalaalaysa oo maxuua macdan oo shubmaayo oo naar ah ayaa yowma alqiyama, maalinta qiyama, dhagaha lagaga shubaya. Aljazaau min jinsi alcamal wey. Dhagahaas inaad ilaalisaa la rabaa. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula wey. Xadaana Muusa bn Ismaaciil akhbarana Xamaad bnu Salma can Thaabit bni Anasin can Thaabit bn Aslam can Anas bni Malikin ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu leyla, xalay waxaan arkay buu nabigu yidhi, nabigaa ruyooday calayhi salaam, kaannaa fii daari Cuqbata bnu Raafic, sidii annagoo ku jirro gurigii ninkii Cuqba binu Raafic ahaa, saxaabigaa gurigiisa annagoo ku jirro. Cuqba ayaa magaciisa la dhahaa, aabbihiina Raafic baa la yidhaahdaa. Waa utiinaa, waxayoo nanoo keenay baan arkay, birudabin, timirta rodobka ahee fiicanee rodobka ah oo min rudabi Ibnu Daab, magac timirta ay leedahay wey, rudabi Ibnu Daab rodobka la yidhaahdo, wixii nanoo keenay baan haddana arkay buu. Fa awaltu, waxaan ku fasiray ana arifcata, rifcada muxuu ahaa raaficii buu ka soo qaadanayaaye, ana rifcata, kor noqosho, lanaa inay noo ahaatay fi dunya, adduunyada inaan annaga korreynayno, inaan adduunyada aan saraynayno oon korreynayno, oo yarfac illaahu aladiina aamanuu minkumti ay inoo xaqiiqowday fi dunya, adduunyada, waalcaaqibata, cidhibta dambana, fi laakhirati, aakhira in annaga leenahay. Waa Cuqba gurigiisi baa la jooga, Cuqbihii buu ka soo qaatay. Waalcaaqibatu litaqwa weeyaan. Wa ana diinanaa, diintaanadiina qadaab, diintaanada inay diib noqotay oy kaamil noqotay oo bislaatay, kamaal iyo dhammaystir iyo istiqraar inay diintaanadii gaadhay ayaan ku fasiray buu yidhi. Wa ana diinana qadaab, yacni rudaba Ibnu Daabkii ayuu halkaa ka keenay. Marka waa tacbiirka weeyaan, marka wax la cabiraayo alfaadda waa la fiiriyaa iyo muxuu ahaa erayada, qofka wuxuu arkay iyo meeshii uu tegey waa laga soo qaataa. Baabun fi tathaawubi, tathaawubkiibuu ku saabsan yahay. Tathaawubku waa hahamsiga, afka oo la kala qaado, waxaa hahamsiga la yidhaahdo. Xadaana Axmed bn Yunas akhbarana Zuhayr can Suhayl bin Abi Saalix can ibni Abi Saciid Cabdiraxmaan can abiihi, aabihiisa Abi Saciid Alkhudri, qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: idaa tathaawaba, hadduu qof axadukum axadkiin uu hahaamsado, falyumsik calaa fiih, afkiisa ha qabsado, afka gacanta ha saaro ama mara ha saaro. Fa ina shaydaana, shaydaanka, yadkhulu ka gelaaye, shaydaankaa geli. Markii la abuuray Nabi Aadam calayhi salaam oo la suureeyey, intaan naftaba lagu afuufin, ibliiskii weynaa oo dee malaa'igta ku dhex jiray yaa ku wareegay. Markuu arkay inuu yahay ajwaf, wax joof leh, Af duleela, san duleela, indhihii meelo dulduleela iyo wuxuu yidhi kan meel laga maaragtay waswaasiyo waa leeyahay oon ka geli karo, intaan gudaha u galo yaan beerkiisa iyo wadnihiisa fadhiisan karaa buu yidhi. Marka haddaad afka usii kala qaado, uurkujirtii o dhanba shaydaanka dalaq buu dhihi karaa, ama daqsihaas ka soo dhigo ama wax kale ha noqdee. Xadaana ibnu alcalaa Abu Kurayb can Wakiic bnu Jaraax can Sufyaan can Suhayl naxwow qaal fi salaati, salaada gudaheeda gaar ahaan haddii aad hahamsato afka kala qaado celi. Falyakdim, qofka ha reeba, mastadaaca intuu kari karo ha qariyo, liyaxbis ha xabiso wey kadmiga. Xadaana Xasan bnu Cali qaal akhbarana Yaziid bn Haaruun qaal akhbarana ibn Abi Diibin can Saciid can abiihi can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi in Allaha yuxibu. Maxaa inii qor meesha can Saciid ya maqburi saas baa inii qoran ya can Saciid almaqburi miyaa inii qoran? Saciid bin Abi Saciid almaqburi wey markaas, Saciid bin Abi Saciid almaqburi can abihi, abihiisa oo Abi Saciid almaqburi ah, kaasaa can Abi Hurayra ka wariyey. Qaala qaala rasuulu llah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi in Allaha yuxibu, wuxuu jecel yahay alcudaasa, hindhisada Ilahay waa jecel yahay, nashaad bay keenaysaa iyo fahmo, qofka waa fahmaysan yahay. Tujira oo hargabahoo samboora waa jirtaa, laakiin midda caadiga ah qof fresh ah, fahmaysan, maskaxda furmaysa wey. Wayakrah, wuxuu nacaa Alle atathaawu, hahamsiga, hahamsiga haa qofka uu yidhaahdo cajis iyo malaalay keenaysaa iyo ilin aan loo baahnayn oo ka timaada. Falyarudda marka faidaa tathaa'aba, hadduu hahamsado axadukum axadkiin, falyarudda ha celiyo, mastadaaca intuu kari karo afkaas kala tagaya ha celiyo. Walaa yaqul yuuna dhihin haahhaah yuuna dhihin, oo qaar baa qaylaba ku daraba, haahhaah yuuna dhihin. Faina dalikum kiina afkalaqaadkii iyo haahhaahdu min ashaydaani bay ka ahaatay. Faina dalikum min ashaydaan oo yadxaku minhu, waa ku qoslaya, shaydaankaa ku qoslaaya qofkaasi afka kala qaaday iyo muxuu aha indhaha isku qabtay, xaaladda foolxumada waa ku qosli, haahda iyo qayladaas iyo cabaadkaasna waa ku qoslayaa. Isagoo cajis uu keenay oo qofkii uu cajisgeliyey kaga cabaadiyey ayuu iska dhigaya. Marka wax fiican maaha. Baabun fi lcudaas, hindhisadii buu ku saabsan yahay. Xadaana Musadad akhbarana Yaxya bnu Saciid can ibni Cajlaan Moxamed can Sumayi mawla Abubakr bn Cabdiraxman bn Xaarith bn Hishaam can Abi Saalix Samaan, Cabdullah Abu Saalix Samaan wasmu Dakwaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal kaana rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu ahaa idaa cadasa, hadduu hindhisooda, wadaca yadah, gacanta wuxuu saari jiray gacantiisa aw thawba maradiisa yuu calaa fiihi afka saari jiray. Markaad hindhisoonayso iska sii daa maaha, afkiibaa wax ka soo bixi oo sankiibaa wax ka soo boodi, waxaasoo dhan dadkiibaa gaari karaan iyo alaabtii iyo cuntadii. Marka waxaa la rabaa inaad celiso hindhisadaadan, idab inay lahaataa la rabaa. Marka markuu nabiga hindhisooda calayh salaam, wadaca yadahu aw thawba calaa fiih wakhafada, wuuna raaricin jiray, hoos buu dhigi jiray, aw qada, hoos buu dhigi jiray, biha sawtaha, sawtkiisana. Oo qaar baa hindhisadooda markay hindhisaan qaylo ku daraya aan loo baahnayn, qaylana hoos buu dhigi jiray, gacantana wuu saari jiray si aan wax oga soo bixin. Shaka Yaxya wuxuu shakisan yahay khafada oo qada oo isku macno ah. Qaala xadaana Maxamed binu Daawuud bnu Sufyaan wa Khushaysh ibnu Asram qaala waxay yidhahdeen akhbarana Cabdurazaaq anba'ana Macmar can Zuhri can Ibni Musayib can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi khamsun shan tajibu lilmuslim, qofka muslimkay u waajibtaa, calaa akhiihi walaalkiis buuna ku yeeshaayo ugu waajibtaa, raddu salaami, salaanta uu radiyey in laga jawaabo, raddu salaami, salaanta uu salaamay in laga radiyo, wacalaykum asalaam la yidhaahdo, waa xaq uu walaalka leeyahay, walaalkii ku leeyahay. Wa tashmiitulcaadisi, kii hindhisooday hadduu alxamdu lilah yidhaahdo in laga farxiyo loo duceeyo, yarxamukallah la yidhaahdo. Wa ijaabati dacwati, dacwadiisa iyo yeeritaankiisa in la ajiibo la raaco haddayna xumaan iyo macsiyo jirin. Wa ciyaadatu lmariid, qofka jiran oo la booqdo, la kor istaago, lasoo bariidiyo, qalbiga u roon tahay qofka, xoogo wuxuu ka helayaa qalbi qabow ayuu ka helaya, hadalladaasi waa ku jilcaya oo xogow xanuunkii ayaa ka fududaanaya, xanuunka ka fududaanaya. Haddaad waale iyo naseexo iyo bishaaro ugu darto, haddaad ziyaaradaasi wax kala raaciso kasii fiican. Waitibaaci ljanaazati, janaazadii oo la raaco, markuu dhintona in la raaco oo lagu tukado, la sagotiyo, qabrigii iyo gurigiisa xaqiiqadaha la geeyo. Baabu kayfa tashmiit alcaadisi, qofka hindhisooda see loogu ducaynaya oo looga farxin. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Jariir Mansuur can Hilaal bin Yasaafin qaal kunaa maca Saalim bin Cubayd baan la joognay, facadasa rajulu, nin baa hindhisooday, min alqowmi, qowmka ka mida, faqaala wuxuu yidhi assalaamu calaykum. Alxamdulilah meeshuu dhihi lahaa kuyeeno assalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu ka dhaqaaqay. Faqaala Saalim baa wuxuu yidhi wacalayka wacalaa ummika, adiga hooyadaa buu yidhi, wacalayka wacalaa ummika, adiga hooyadaa korkiina ha ahaato. Uma qaala bacdu, kadib buu marka dee nin weyn buu ahaa Saalime, ninka asagaha xogow uu yar xumaaday buu is yidhi. Kadib buu qaala bacdu wuxuu ku yidhi lacallaka wajadta, war ma laga yaaba inaad ii cadhootay, mima qultu laka, waxaa maalin dhoweyta kugu lahaa, wacalayka wacalaa ummika, adiga hooyada markaa ku lahaa. Qaala wuxuu yidhi ninkii waan cadhooday, lawadidtu waxaan jeclaan lahaa weliba annaka adiga lam tadkur inaadan soo hadal qaadin ummii hooyaday bikhayrin khayr walaa bisharin shar, khayr iyo shar toona inaa hooyaday aad soo hadal qaadin baan jeclaan lahaa buu yidhi, oodan meeshaba keeninba, arrintan waan ka xumaaday.
Qaala wuxuu yidhi: inamaa qultu laka, anigu waxaan ku yidhi, kamaa qaala rasuula, siduu nabiga yidhi un baan ku yidhi, haddaad cadhoon haddaad cadhoonayninba. Inaa annaga baynaa waqti naxnu annaga oo cinda rasuulillahi joogna sal alla alay slam, id cadasa rajulu min alqowm, nin qowmka ka mid ah hindhisooday, faqaala assalaamu calaykum buu yidhi, meeshuu alxamdulilah dhihi lahaa. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi: wacalayka wacalaa ummika. Uma qaala: idaa cadasa axadukum, axadkiin markuu hindhisoodo, falyaxmid illah, ilahay ha ku xamdiyo. Asalaamu calaykum looma baahna maanta, wax walba meel buu leeyahay, alxamdulilah baa ku jirta meeshaas. Qaala fadakara bacdu almaxaamid, maxaamidii iyo sidii ilahay loogu xamdinaya qaar ka miduu sheegay. Walyaqul, ha yidhaahdo, lahu man cindahu, qofka agtiisa fadhiya ee qofka alxamdulilaahida maqlaayay, yarxamukallah ha ku dhaho, u duceeyo, waa tashmiidkii weeyaan. Walyarudda, kii loo duceeyeyna ha u jawaabo, yacni calayhim, kuwa asagee u duceeyey, yakfir allahu lana walakum, saa ha dhaho, yahdiikum allah wayaslixu baalakum bu xadiidka saxiixa, kan waa daciif. Xadathana Tamiim bnu Muntasir qaala akhbarana Isxaaq yacni ibnu Yuusuf can Abi Bishrin Warqa can Mansuur can Hilaal bni Yasaaf can Khaalid bni Carfaja qaala can Salim buu ka warramay, ama Cusfaja buu qoraaniga, can Salim bni Cubaydin Ashjaci bihada alxadiidi can nabi sal slam. Qala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala akhbarana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi bn Abi Salama can Cabdillahi bni Diinaar can Abi Saalix Isamaan can Abi Hurayra can nabi sala allah alay wasalam qaal: idaa cadasa axadukum, axadkiin hadduu hindhisoodo, falyaqul, ha yihahdo horta alxamdu lilaahi cala kulli xaal, ha yihahdo alxamdulillah keliya hadu iska ku filan. Walyaqul, ha yihahdo akhuuhu, walaalkiisii maqlaaya muslimkaha, aw saaxiibahu, saaxiibkiisii la fadhiyey, yarxamukallah ha dhaho. Wayaquulu huwa, isagii baa kusoo noqonoo wuxuu dhihi, waa loo duceeyey moog tahay, yahdiikum allah, allah ina hanuuniyo, wayuslix baalakum, xaalkiinan alla hagaajiyo. Duco wey waxaasoo dhan muslimiinta laga helaa inay isku duceeyaan, naxariis ilahay iskaga baryaan, raxmad iyo hidaayo iyo islaax iskaga baryaan. Waa arrin fiican weeye muslimiinta. Ilahayba inuu ajiibo oo malag aamiin u yidhaahdo ayaaba dhici karta. Baabu kam inteebaa yushamatu alcaadis, qofka hindhisooday inteebaa la daba socon oo yarxamukallah lagu haynaya. Xadathana Musadad akhbarana Yaxya bnu Saciid Cali bnu Cajlaan qaal xadathanii Saciid bin Abi Saciid can Abi Hurayra qaal: shamit akhaaka, walaalkaa u ducee oo yarxamukallah ku dheh hadduu alxamdulilah yidhaahdo, alaaan, saddex jeer. Famaa saada, saddex wax ka bataa, fahuwa zukaam, waa hargab. Wixii saddex ka bata waa iskaga haraysaa. Qof hargabaysan, xasaasiye iyo samboor haya weeyaan, Allah ku caafiyey waxaa tidhaahdaba, yarxamukallah waa ka joojinaysaa, ila hindhisadii qumaneeda caadigeed ma aha meeshan. Xadathana Ciise bnu Xamaad Almisri anba'ana Leyl can ibni Cajlaan can Saciid bin Abi Saciid can Abi Hurayra qaal: laa aclamuhu, ma ogi, ila anahu rafaca alxadiida ila nabi sal slam bimacnah. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaahu Abu Nucaym can Muusa bni Qays can Moxamed bni Cajlaan can Saciid can Abi Hurayra can inabiyi sala allah aleh wasalam. Qala xadathana Haaruun bn Cabdillah qala akhbarana Malik bn Ismaaciil qala akhbarana Cabdisalaam bn Xarb can Yaziid bn Cabdiraxmaan can Yaxya bni Isxaaq bni Cabdillahi bn Abi Dalxa can ummihi Xumayda aw Cubayda binti Cubayd bn Rifaacata Azuraqi can abiiha bay ka warisay can inabiy sala allah aleh wasalam qaal: tushamitu, waa u ducaynaysaa alcaadisa, ama tushamitu alcaadisa, ka hindhisooday baad u ducaynaysaa kii maqlayow, alaaa, saddex jeer. Waa alxamdulilah hadduu yidhaahdo. Fain shita, haddaad rabto, saddex beri kadib saddex jeer. Fain shita, haddaad rabto, ay bacda alaa baa loo jeedaaye, saddex waxay ka dambeeyo, an tushamido, inaad usii ducayso, fashamidu, u duceeyo, adaa khiyaar leh. Wain shita, haddaad rabtana, fakufa, ka hadh, xaq kuguma laha. Xadiidku daciif weeye. Qala xadathana Ibrahim bnu Muusa akhbarana ibn Abi Zaa'ida can Cikrima bni Camaar can Iyaas bn Salama, can Iyaas bn Salamata bn Akwa can abiihi Salama bn Akwaca ana rajula, nin baa cadasa hindhisooday cinda nabi sal slam, faqala lahu yarxamuka Allah buu ku yihi nabigu. Uma cadasa, haddana waa hindhisooday, faqala nabiyu sal ly slam: alrajulu maskuum, ninka waa muxuu ahaa, waa maskuum oo harga baahaya. Labuu ka dhigay Abu Daawuud, laakiin alimaam Tirmidi fii sunanihi markii saddexaad kadib ayuu markaas yidhi alrajulu maskuum. Saddex jeer baa loo duceynayaa. Baabu kayfa yushamat, see loogu duceyn addimiy, gaal dimi ah oo muslimiinta la noolo dagaal inaga dhexaynin agtaada ku hindhisay, see loogu duceynayaa? Alxamdulilah xataa hadduu dhaho, ma yarxamukallah baadihi. Xadaana waa gaale. Xadaana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Wakiic akhbarana Sufyaan can Xakiim bni Daylam can Abi Burdata can abihi qaal: kaanat ilyahuudu waxay tacaadasu, tii iska hindhisaysa, hindhisa iska keeni jirtay cinda nabiy, nabiga agtiisa calayhi salaam. Waxyaala hindhisada la iskaga keena jirta, bacda waxyaala qaar oo kulul iyo hadda sanka saarto ama qori iyo saas hadalka loo yargeliyo, qofka waa hindhisoonaya. Markay hindhise iska keeni jireen, rajaan, ayagoo rajaynaya, an yaquula, inuu dhaho lahaa hindhisadaa hindhisoodeen, yarxamukumullah inuu dhaho, oo naxariista nabiga way og yihiin inay ducadiisa mustajaabo tahay, oo naxariistaasi nabi inuu yahay way og yihiin. Yarxamukallah bay sugayaan, ilan yarxamukallah baa ku xigta bacda alxamdu lilaahi. Fa kaana yaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray: yahdiikum allahu baa ka horraysa horta, hidaayo waa inaad heshaan, gaalka waa inuu soo hanuuno, markaasaa naxariis iyo wax kale loogu duceynaya. Yahdiikum allah, Allah ina hanuuniyo, wayuslix baalakum, xaalkiinan aad ku jirteen shirkiga intuu Ilahay inaga bedelo, xaalkii islaamnimadee wanaagsan Allah inagu wanaajiyo, yuslix baalakum, Allah hagaajiyo. Saas ugu ducayn jiray. Hidaayo gaalka waa loogu ducayn karaa, Ilaahay hanuuni, Ilahu hanuun waa la dhihi karaa, laakiin naxariis iyo Allah u naxariisto gaal lama dhihi karo. Baaban fii man yacdisu, qofka hindhisooda oo walaa yaxmidullah, ilahayna aan ku xamdin. Wuu hindhisooday sax, laakiin alxamdulilah muuna dhihin. Hadduuna dhihin asagana yarxamukallah la dhihi maayo, hadduu asagaba Alla ku mahadin waayey nicmada uu siiyey. Xadaana Axmed bnu Yunus, akhbarana Zuhayr xa wa akhbarana Maxamed bnu Kathiir, ambana Sufyaan macna waaxid, qaala akhbarana Sulaymaan Ataymi can Anasin qaal cadasa rajulaan, laba nin baa hindhisooday cinda nabiyi sala Allah alay wasalam, fashamata axaduhuma, midkood buu u duceeyey nabigu, yarxamukallah ku yidhi, wa taraka alaakhara, kii kale waa iskaga aamusay, waa ka tegey. Qaala faqiila waxaa li ya rasuul Allah, rajulaani, laba nin yaa cadasaa hindhisooday, fashamata axadahuma, midkood waa u ducaysay, yarxamukallah baad ku tidhi. Qaala wuxuu yidhi midka kale umaa ducayna waase. Qaala nabiga wuxuu yidhi, qaala Axmed isagoo riwaayadiisa, aw fashamata axadahuma wa tarakta alaakhar, kii kale waad ka tagtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ina haadaa kan aan u duceeyey xamid Allah, ilahay buu ku xamdiyey. Hadduu Ilahay ku xamdiyey wuxuu leeyahay in yarxamuka Allah la dhaho. Wa ina haadaa kanse lam yaxmid illah, ilahay kumuna xamdinin, waa iska hindhisay, alxamdulilah ma raacinin, u ducayn maysid. Abwaabu noom, hurdada baababkii ku saabsanaa hurdada iyo aadaabteedii ayaa laga hadlaya. Xadaana Moxamed bnu Muhanna, baaban fi rajuli buu ka bilaabay, ninkii oo yanbatixu isgembinaya calaa badni, calool calool iyo weji weji, wajahu afgembi u saaxanaya. Dadka afgembiga u saaxda somayna arkin, dadkaasaa wax laga sheegaya. Xadaana Maxamed bn Muhanna, akhbarana Mucaad bn Hishaam, xadaana abi can Yaxya bin Abi Kathiir qaala anba'ana Abu Salama bin Cabdiraxmaan can Yaciish bnu Dikfa ibnu Qays Alghifaari qaala kaana abi, aabbahay wuxuu ahaa min asxaabi sufa, raggii ardada ahaa ee masaajidka nabiga seexan jiray agtiisa, daashka iyo darsada iska seexan jiray, cilmiga baran jiray, adduun aan shaqaba ku lahayn ayuu ka mid ahaa. Dad qiimo badan bay ahaayeen. Faqaala rasuulullah, nabiga alay slam baa wuxuu yidhi maalin, indaliquu bina, ina kiciya. Wuu kaxayn jiray nabiga ilaa beyti Caaisha, bal guriga Caaisha wax ka dayanaya, ina kiciya. Fandalaqnaa, waan tagnay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi yaa Caaisha adcimiina naquudi, adcimiina naquudi, waxna sii haddaa hayso. Fajaad waxay la timid bixashiisha bay la timid, xogoo dacaam oo xashiisho la yidhaahdo, waa xindadan burka laga sameeyo oo la yarkariyey oo muxuu ahaa la hagaajiyey, xogoo hilib iyo timir iyo wax lagu yar reefaaqay ayaa waxaa la yidhaahdaa xashiisha la yidhaahdaa. Xashiishay u keentay. Qaala wuxuu yidhi, ama nusakda qaar bijashiisha, jashiisha ayay qorayaan, waa isku mid. Faakalna, waan cunnay. Uma qaala wuxuu yaa Caaisha adcimiina, wax kale haddaa haysa keen. Fa jaa'ad waxay keentay bixaysa, xogow xaysa ah, dacaam yar oo timir iyo xogow sawiiq iyo caano laagajiye, subag iyo wax laga dhigay ayay u keentay, weel yar ay ku wado, weel yar mila alqadaad, aad moodo qadaadka shimbirka la yidhaahdo fiinka, wax intaa leeg oo yar iyadoo wadda ayay tiri intanna waa hayaa. Fa akalna, intiina cunay, wax yaroo maarata iska yar xalwa ahaana ama keeg ahaana. Uma qaala wuxuu yidhi yaa Caaisha asqiina na waraabi. Fa ja'ad waxay keentay bicusin, dhiil ama toobtay keentay gaawe, min allabani, caana ah. Fa sharibna, caanihii baan cabnay bay tiri, iyuu yidhi saxaabigu. Uma qaala wuxuu yaa Caaisha asqiina, bal wax kalena siino soo waraabi. Fa ja'ad waxay la imaatay biqadaxin, dhiil saqiirin yar. Fa sharibnaa, wiilkii dhiilka yaraan wixii ku jiray asagana cabnay. Uma qaala wuxuu yidhi in shi'tum, haddaad rabtaan raggiinan ardada ahow, nimtum, waa saaxanaysaan meeshan, gurigiinni weeye, iska saaxda. Wain shi'tum, haddaad rabtaanna, indalaqtum ila almasjid, masaajidkaad aadaysaan. Hadal wanaagsan oo qiimo badan oo maaratay ixtiraam ku jiro, soo dhowayntii buu sii badinaya nabiga alay salaam, takriimkii iyo soo dhowayntii wey. Qaala way iska tageen saxaabadu, masaajidka awalba deganaayeene, daashkoodii iyo sufadoodii iska aadeen. Qaala fa baynaa ana mudajicu, anoo jiifa, fi lmasjidi, masaajidka, min asaxri, xilliga suxuurta, calaa badni, afgembi u jiifa, idaa rajulu, nin baaba yuxarikuni igu dhaqdhaqaajinaya, birijli, lugtiisa, nin baaba kor taagan oo lugtiisa igu dhaqdhaqaajinaya. Faqaala wuxuu yidhi, haddaa saa u fiiriyey, faqaala wuxuu leeyahay ina haadihi, jiifka noocan ee afgembiga loo saaxanayo, dijcatun, waa jiif iyo hay'a jiif wey, yubqiduha Allah, ilahay u cadhoodo. Qaabkan oo kale ilahay ma jecla, waa jiif aan fiicneen oo ilahay u cadhoodo. Qaala fa nadartu, waan fiiriyey, faidaa rasuulullah, waaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qofkan jiifka noocan ii diidan, daciifun mudarib, hayra ana alidijaac cala albadni minhu saxiix. In calool calool loo seexdo inayna fiicnayn oo dijcatu lmaqduubi calayhim ay tahay, ama muxuuha dijcatu yubqiduha Allah inay tahay, intaas saxiix weeyaan. Qisada inteeda kalese waa daciif weeyaan. Baabun fi nawmi, hurdo, cala sadxi, meesha sadxigaa la saaxdo, yacni guryaha dushooda oo la saaxdo, sadxigaasoo hayra muxajar, aan lahayn xijaab iyo muxuuha dhagax aan ku wareegsanayn, ama laysa caleyhi xijaab, dhagaxyo aan lahayn. Guriga korkiisa iyo gorofo iyo guri kortii baa saaxatay, ama sariir iska fidsan oo sariiraha dhaadheer oo dee meelaha qaar Dadka arkaa yaqaanee mee dhulka kaneecada leh waxaa la sameeyaa sariir baa la sameeyaa dheer oo masaajidkan oo kale ah ayaa la sameyn, jaraanjar lagu fuulana waa loo sameyn, korkaa koraa deena la saaxanaya. Markaasaa kaneecada iyo qaniin kale oo jira iyo waxaasaa korka laga aadi ilan kaneecada waxaa la ogaaday hoostan unbay ka shaqaysataa, korka haddaad tagto maba aadi karta, awoodba uma laha. Xeeladaasaa loo degay. Marka halkaasoo kale qof iska saaxday, wax hadduu galgasho ka celinna ma hayo, hadduu galgashana dhulka buu kusoo gawaami, ma fiicna qofkaa, taxadar xumo buu sameeyey, naftiisana khatar buu geliyey. Waxuu marka wax u sheegan karo, martidii baa meesha ku dhimatayoo reerkii baa loo qabsan lama dhihi karo, asagaa isku ciyaaray. Xadathana Ibnu Muhanna akhbarana Salim yacni ibnu Nuux can Cumar ibnu Jaabir Alxanafi can Wacla bin Cabdiraxmaan bin Wathaab can Cabdiraxmaan bin Caliy yacni ibnu Shaybaan can abihi qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: man baata calaa dahri beytin, guri dushii ninkii barya, laysa calayhi korkiisana uunan xijaab, dhagaxyaan iyo xijaab iyo wax maaragtay ku xijaabanna ma jiro, faqad bari'at minhu dimma, dimadii waa ka bari noqotay. Dimadii dadkaas uu martiyey ama meesha uu jiifay dadkii lahaa dimadooda waa beri oo wax loo haysto mag ah ma jirto, hadur weeyaan. Asaguna wax maaragtay dimo uu leeyahay ma jirto, asagaa ammaanadiisii gudan waayey, cahdigii laga rabay inuu xifdiyo naftiisa asaga ayaa ilaalin waayey, dimadii waa ka beri wey. Baabun fi noomi calaa dahaara, in la saaxdo hurdada marka la saaxanayo weyse qab, intaad heli karto adoo weyse qaba inaad saaxataa ku fiican. Maxaa yeeley hurdadu waa mawtatu suqra, waa geeri yar, dad baaba saa ku tegaya ku dhimani adoo dahaaro qaba, weyse qaba. Weysaduna waa cibaado iyo daaco weeyaan, inaad saa ku saaxataa fiican. Haddii aad tagtana sidaa ku tagto, haddii kalena aad ku saaxato. Qaala xadathana Muusa bnu Ismaaciil qaala akhbarana Xamaad bnu Salama qaala ambana Caasim bnu Bahdala ibn Abi Najuud can Shahr bni Xawshabin can Abi Dabyata, kii aan soo marinay weeyaan, salafi lkilaabi alakraaci lalahaa, can Mucaad bni Jabalin can inabiy sala allah alay wasalam qaal: maa min muslimin, muslim ma jiro, yabiitu baryi calaa dikrin, dikri ku saaxan, isagoo adkaartii noomka iyo hurdada la yimid buu saaxday. Adkaar bay leedahay hurdadu fara badan oo qur-aan leh oo duca leh oo dikri leh oo fara badan bay leedahay. Qofka muslimkaan inuu barto oo uu daa'imo ayaa fiican. Hadduu bartana wayba u sahlanaanaysaa, hurdaba qaban maysa ilaa uu soo wareejiyo oo dikrigiisa uu akhriyo. Marka dikri qofkii ku saaxda daahira isagoo weyse qaba, fayatacaaru deena maa min muslimin taad ku xidhan tahay, fayatacaaru ma soo tooso. Tacaariga asalkiisa waa isgadinta, markaad jiifto oo isgadinaysa ayaa loo isticmaalaa xoogow deena dadka markay isgadinayaan way shanqaraan, qaar baa shanqara. Markaa fayatacaar ma isgadiyaa loo wadaa, isma gadiyo isagoo weyse qab ku saaxday iyo dikri isma gadiyo min alleyl habeenkii oo ma tooso oo fayas'alu llah, ilaahay ma weydiisto khayran khayr min addunya addunya walaakhirata aakhiro, markuu hurdada ka kaco, ilaa acdaahu iyaah, ilahay wuxuu weydiista buu siiyaa. Oo haddaad markaa toosto subxana allah alxamdulillah laa ilaha illa allahu akbar allahuma kfir li aad tiraahdo, xadiidka Abu Umaama kale muxuu ahaa Cubaada bnu Saamit, xadiidkii fi Saxiix Bukhaari. Marka waa loo dhaafaya, wuxuu weydiistana waa la siinaya, wuxuu weydiistana waa la siinaya. Qaala Thaabit Albunani wuxuu yidhi: qadima calayna Abu Dabiya ayaa noo soo galay, faxadaanaa bihada alxadiid buu inooga warramay, can Mucaad bni Jabal buu nooga warramay, can inabiyi sala allah aleyh wasalam qaala nabigu inuu yidhi, qaala Thaabit baa wuxuu yidhi, qaala fulaan, hebel baa wuxuu yidhi, laqad jahidtu, waa nin buu sheegay, hebel baa wuxuu yidhi, laqad jahadtu, waan ku dadaalay, waan ku dadaalay an aquulaha, markaan hurdada ka kaxo ducadii la yidhi hala ducaysto inaan ducaysto in badan baan ku dadaalay, xiina anbacitu markaan soo kaco oo soo toosaayo, famaa qadartu maba karin calayha, waan kari waayey buu yidhi. Si walba waxaa markaas soo toosayso ducayso oo adkaartaa kusoo toos, waa isku kari waayey, nisyaan iyo wax unbaa iga mashquulinayo ka wadaa. Xadathana Cuthmaan bin Abi Shayba akhbarana Wakiic can Sufyaan can Salama bni Kuhayl can Kurayb can Ibni Cabaas ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: qaama min alleyli, habeenkii buu nabigu kacay, faqadaa xaajatahu, soo xaaja gutay, kaadi iyo wixii xaaja gudashadii, faqadaa xaajatahu faqasala wajh, wejigiisi buu dhaqay weydiiyey gacmihiisa, uma naama, waa saaxday. Marka qaar marna intuu weysada kaamil ka dhigto sunaysu saaxan jiray. Qaala Abu Daawuud yacni baala ayaa loo jeedaa, xaajatahu buu soo gutay ay macnaa baala. Marka waa iska seexan jiray, marna dikri iyo qur'aan akhris iyo salaad tukashiya wuu samayn jiray, marna waa iska seexan yahay, haddana waa soo kacay hadhow, haddana waa witirka sare nabiga alayh salam iyo salaatuleylka kama tegin sala allahu aleyh waali wasalam. Haddii xanuun iyo cudurdaar iyo arrimo ay oga tagtana maalintiiba 12 ragcadood tukan jiray sala allahu aleyh waali wasalam. Baabu kayfa yatawajahu, sidee buu u jihaysanayaa qofku markuu saaxanayo oo uu isku diyaarinayaa, kayfa yatawajah iyo dhinaca iyo qaabka u saaxanayo, kayfa yatawajahu rajul cinda annowm. Xadathana Musadad akhbarana Xamaad can Khalid alxadaa can Abi Qilaaba can bacdi aali Umi Salama qaala wuxuu yidhi bacdigaasi: kaana firaashu nabiy, nabiga firaashkiisa sala allah alay waslam wuxuu ahaa naxwan mima yuudacu linsaanu fii qabri, naxwan waxa la mid ah mimaa qaabka Yuudacu linsaanu, insaanka loo dhigo, fii qabrihi, qabrigiisa, qaabka qofka qabrigiisa loo dhigoo kale yuu firaashkiisa u diyaarsanaa. Dhinaciisa midigta u saaxdo, xaggaa qiblada u jeedsado, sida qabriga markii la dhigo luxudka ama iilka loo dhigoo kale. Wa kaana almasjidu cinda ra'si, masaajidkana markuu nabiga saa u saaxdo madaxiisa ayuu ahaa, xujrada iyo qolkiisa nabiga calayh salaam iyo masjidka isku dheganaa, saas ka wadaa. Xadiidku daciif weeyaan. Alimaam xaafidna wuxuu leeyahy Ibn Xajar, wax xadiisa ku soo arooray ma jirto saxiixo haabita marka la saaxan in qiblada loo jeedsado dhanka midigtaa soo aroortay, ama qiblada ha noqoto sariirtaada ha ku toosnaato ama yna noqonin, markaad saaxanayso dhanka midigta iyo gacanta midigta inaad yar barkato, adkaartana la imaato. Adkaarta lagu saaxdo maxaa ka mid a? Yaa sheegi kara? Kow, adkaaru noom. Haye, adkaaru noom aad badan tahay, maxaa indhaha cadanaysa? Kow, haye, macawadateynka, qulwalla, barbalfalaq, barbanaas, saddex jeer ku tufto, ismariso. Kow wey, haye. Ya kor uqad ya Aayat lkursi, haye, Aayat alkursi ayadoona jinni iyo shaydaan waa kaa fogaanayaan. Haye, ya suuratu Sajda iyo Tabaarak, arrintaas ragga waaweyn baa iska leh, iyada waa sunno weeye. Waxaan rabnaa dadka waxay dirba ay xifdiyaan. Haye, Suuratu Sajda iyo Tabaarak ninkii garan karo, haye, xifdin karo. Aakhir suurat Albaqara, aamana rasuul iyo laa yukalifu llahu nafsa kafataa. Qofkii labada akhriya way ku filan yihiin habeenkii, qur-aankiisii iyo tahajudkiisii iyo waa ku filan yihiin. Haye, ya ducadii aslamtu nafsii ilayka, wajahtu wajhi ilayka, wafawadtu amrii ilayka, waaslamtu nafsii wafawadtu amrii ilayka, walja'tu dahrii ilayka ragbatan warahbatan, laa malja'a walaa manja minka ila ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa nabiyaka aladii arsalta. Taa haddaad ku dhimatana islaamnimaad ku dhimanaysaa, kama fi xadiidi Bara bn Caazib. Nacam, ya qinii cadaabaka yowma tabcadu cibaadaka, bika wadactu janbii wabika arfacu, in amsakta nafsii farxamhaa wain arsaltaha faxfadha bima taxfad bihi cibaadaka saalixiin. Haye, xadiidu Caaisha fi saxiixayn, yaa sheegi kara? Xadiidu Cali, Caaisha nabiga uu ku yidhi, wuxuu yidhi nabiga alay slam Caaisha markay dooranaysa ay dooratay khaadim, 33 jeer subxaan Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 34 jeer Allahu akbar. Iyaduna waxay ka mid tahay adkaarta lagu saaxdo ee cajiska iyo daalka iyo wixii aad ku soo mashquulsay maanta oo daal ah oo dhanba waxaa kaa caafinaya dikrigaas ayaad ku daawoobaysaa. Nabigu wuxuu baray Caaisha iyo Cali radia allahu canhuma. Nacam, bismika allaahuma amuutu wabika axyaa wagayriha. Adkaar sahlan oo fudud weeyaan. Markaa soo kacaysana iyaduna adkaar baa lagu soo kacaa iyo duco ayaa lagu soo kacaa. Marka qofka muslimkaa xirsigiisii iyo xisnigiisa xasiinkahaa iyo difaaciisii shaydaan iyo shar, insi iyo jinni, balaayo o dhan uu kaga nabadgeli lahaa, caafimaadkiisa uu ku heli lahaa, cudurradoo dhan uu kaga badbaadi lahaa, cadow oo dhan iskaga xijaabi lahaa weeyaan. Laakiin dadkii maxaa loogu kari laayahay inay tatbiiq la imaadaan oo ay ku adkaato oo ay maarata arrimahaas la imaan waayaan? Shaydaan baa hortaagan. Marka arrintaas ha la dabaqo, caawa laga bilaabo ha lala imaado. Ninkii wadi jirin ha sii wado, kii kalena inta hadda aad maqashay waxaad ka xifdisan tahay caawaba ku bilow. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.